Yaa daawaday clipka aan soo share gareeyey? Walle iyo bille, islaamaha waxay odhan jireen, "Heblaayay, saad u socoto u soconayso halhalma ku joojiyaa." Qaarna waxay odhan jireen, yaa jasaaka Allah khayr wajasaa. Waa yaaban. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asli qaaliyay, soo dhawo xabiibti. Dhammaantiin soo wada dhammaada. Yaa tusmo, walla aniga waa yaabanaha. Ilaahay baan ku dhaartay anigu inaana xalay seexan. Yaa adnaha waxaan wadnaha maaragtay digaaga igu jiraan u malaynayaayo. Ilaahay saasuu igu ogiyay. Markaan xalay saa isu rogaba, ma maqli jirteen mar markaad yareyd inta lagu cabsiiyo, haddii habeenkii lagaa bajiyo oo kale iyo inaad soo saleeli jirtay? Xalayto waxaan ku leeyahay, markaan saa isu rogaba waxa ay hor timaada uun sheekadii. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa inna lilah. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi waa runteeda, waa runtiisa. Meeshu I can still believe, I can't believe. Waa run. Aniga ilaa maanta dream bay ila tahay. Ilaahay baa igu ogay xalayto markaan indhaha saa isu geliyo, markaan calashaan isrogaba, dadka ilaa xad waxaan ahay toosa baan ahay. Marka haddaan tiraahdo isrogoo kale iyo waxaan noqonayay, hurdada bay iga tegaysay, sidii wax aan dee balaayo arkay. Waad daawan doontaa hodane, muxuu ahaaye, dhammaantiin waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxbaan aragnay xalayto dee kolley iyo intiina maanta daawatayba. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalo khayr badan hayna siiyo, qalbigeenna iyo quluubteennana Allah inoo qurxiyo dhammaantiin oo dhan. Yaa waxaynu aragnay. Aad baan idiin salaamayaa. Waan was like cinema. Wallaahi beentaa maaha, anigay had ilaa haddayba ila tahayba. Aad baan idiin salaama. Pageka igala socda, pageka insha Allah. Dadka friend requestiga iisoo diraya, pagekan soo gal, like saar, markaa waad ila socotaa insha Allah. Facebooka kale idinkama qaban idinma. Markaan soo galaba intaasoo qof baa igu soo boobta. Dee I wish inaan idin accept garayn lahaa. Waan idin wada jeclay dhammaantiine walaalayaal. Bal horta insha Allah dadka waxaa la dhihi jiray filinka lagama sheekeeyo, dadku way ku dilayaan haddaad filinkay geli lahaayeen uga sheekaysidii. Horta aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sorry, aad baan idiin salaamay dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Mawduuceennan wuu kala duduwanaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin wax wada fact oo dhacay baan idiin sheegayaa. Filinka lagama sheekeeyo lafti waa run dee, lagama sheekeeyaa layidhiyo. Dadku way ku dilayaan haddaad ka sheekayso, uma rabaan inay daawadaan bay ka jecel yihiin. Markaa walaal, waa wax dee kolley iga wareeriyey aniga. Dad badan oo halkan ila daawadeen oo dee ku jira asxaabtana muxuu ahaaye ka wareeriyey oo la wada yaabay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Naciima qaali, soo dhowo xabiibtii. Waxaan aad ula yaabay dee xalayto wixii uu keenay wiilka la yidhaahdo Xerta Sheekha Cabdixakiim. Waan yaabay xalay, waan seexan waayey, hurdadii baa iga tagtay, hurdadii baa iga tagtay. Horta waaban ooyi gaadhayba. 2000 oo qof baa daawanayay. Mar waan wacay isaga, mar wax aan yacnigii shaqaan ka imid. Markaan daawo waxaan soo gaadhay arrintan baan soo gaadhay, gabadhiiyo Ilaahay kashifo, iyadoo iska shiftay sidai carruurta u xadaysay, ilma tidhi waan xaday iyo siday u sharaxaysay. Shock baaba igu dhacayba, shock baaba igu dhacayba markaan arkay waxaas. Marka aniga markaa dad qofba meel ku dhufaya de waxaan la yaabay waxay ahayd dadka daawaday ee waxaan loo sheegay aamusay. Marka walaalayaal, aan barnaamijka yaanan ka hordhicine, waan idin daawadsiin doonaa. Aniga waxaad iga barateen dee wacyigelinta iyo dadkeena wax ma garanaysaa, waxyaalaha jira ee xaqiiqda ah ee dhabta ee jira, qisooyin laba dhowr qiso oo aada u xunxun, waxyaalaheenan dadkeena bulshada qurbaha dadka waxaa ka haysta oo qofkiis odhanaya wax wanaajiso, wax kororso, haddana uu maaragtay meel xun ku dhammaanaya, ma garanaysaa. Wayna inagii ka hadalay oo dadku islama tashado, waa la kala baqaa, waa lays maaragtay laysku caayaa. Matag baa ay qabtay tiri, waa runtii. Aniga xalay baaba matag i qabtay markii laygu yidhi xalay, "Niciimaay, maxaa dareemaysaa?" Baan ku yidhi, "Matag ba ay haya." Beenna may ahayna, waa run. Bal marka dadku haynala daawadaane, adigu xalay waad ku jirtaye, Walaalayaalow, horta aan ku horraysiiyo, anigu arrimo dhowraan ka hadli doonaa runtii oo u baahan talo weyn oo wanaagsan u baahan rag iyo dumar Soomaaliyeed dhammaanteen. Dadkeena qurbaha joogana dhibaato ayna haysata, Ilaahayna dhib xun haynaga saaro. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kastoo Soomaaliya adduunyada guudkeeda saaran oo dhiban oo nool, Ilahay dhibka ha ka saaro. Hadduu caafimaad darra haysa, Allaha ka dulqaado. Hadduu jeel ku jiro, Allaha ka soo saaro. Hadduu xanuunsanayo, Allaha caawiyo. Hadduu dhibaataysan yahayna, dhibka Allaha ka saaro jamaacan kulli Soomaaliya oo dhan iyo inta Islaamka aba. Kuwa dhintayna Allaha u naxariisto. Aad baynu u kala daadsannahay xaqiiqiyan. Aniga dadkan beenta iyo waxaan jirin ummadda ka samaynaya, hadday shaqadan qabanayaan, shaqooyin badan baaba, muxuu ahaayey, u bannaan. Shaqooyin badan baaba u bannaanba. Anigu hadda haddaan xitaa shaqada aan hayo aan ka tagoon idhaahdo every single day, 7 days a week, 24/7 kaan soo gelinayaa, dadku waxay u baahan yihiin maba dhammayn karaan aaminsanahay. Soo dadkan meelaha xunxun dardaraya ee Soomaali xumaanta ka raadinaya, dadku baahida uu u baahan yahay baaba ku filanba, sumcadna ugu filan oo walaalahood ku jeclaanayaan, aakhiro ku filan oo intay adduunka ku nool yihiinna waxay helayaan abaalmarin, intay markay dhintaanna Ilaahay baa wanaag siinaya. Anigu garan maayo dadkani waxay ku falayaan xumaanta, iyagoo Soomaali helayaba meelay ka caawiyaan. Qofkii maanta yidhahdo dadkaygaan caawinaya, wax fiican oo badan buu helayaa uu dadkiisa ka caawiyo. Hadduu yidhahdo dhaqaalaan ka ururinaya, mid baahan baan siinaya, wuu heli karaa social media caawinaysa. Hadduu leeyahay guryahooda iyo waxaan meel baan u furanaya, wuuba heli karaa. Ma garanayo waxa meelaha daran loo derderayo, ma garata? Marka walaalayaal, waxaan doonaya dhowr qodob inaan ka hadlo. Caruurteennan la kacaynayo, la dhaqan celinayo, dadka muxuu ahay waxyaalaha ay la kulmayaan iyo dhibaatooyin badan oo dhacay oo wax dad ku dhacay ay yihiin, muxuu ahaayey, dadkan hadda faa'iidaystay iyo dhibaatooyinka jira ee jooga. Waxaa laynaga helay dagnaan, waxaa laynaga helay warla-aan. Dee markaa waxaa weeye inaynu soo jeesano weeye, inaynu soo jeesano. Dadka ku jira YouTubeyada markay ka hadlayaan dadka xunxun, aan la odhan been baa sheegaysaan, qofkan aad caydhsateene. Marka caddayn xalayta dee fact cad baa nala soo hordhigay intii daawanaysay, dad badan oo daawanayaa ku jira. Marka hore gabadhii, anigu waad i ogtihiin, never ever ma sameeya anigu personal attack. Xitaa qofku hadduu khaldan yahay, waxaan ku idhahdaa ha loo dhibriyo, aynu wax wanaagsan samayno. Laakiin inaan qofka caayana igama suurto gasho, inaan qofka aflagaadayana igama suurto gasho, inaan qofka, muxuu ahaayey, xumaan ugu soo fadhiistana igama suurto gasho. Waayo sababtu tahay anigaba bini aadana oo aan yani meel aan yani waqtigaygii joogo aanan ogeyn. Laakiin xalay waxa i dhibay anigu inaan soo dhigo wixiina dhibay. Dee dadkao dhan buuba dhibaybe, waaba nu wada oyne xalaye. Over 2000 Somali people daawanayay, qof walba shock buu meel kula ciiray xalay. I'm sure inuu qof walba muraara dilaacay, shock nagu dhacay waxa weeye. Markaa laakiin waxaad khayr moodayso, waxaad shar moodaysaa khayr kuu ah, waxaad shar moodaysaa khayr kuu ah. Wax waliba waxay leeyihiin xilli ay dhammaadaan. Filim baynu gallaa, waa la isceliyadaa, atooruhu meeluu dad buu xidhxidhaa, wax kastuu sameeyaa, marka dambe maxay ku dhammaadaa? In isaga lasoo qabto ama isaga la dilo, soo maaha? Marka waxa weeyaan de wixii la dhaawadaa meelun bay kusoo dhammaadaan. Gabadhii walaasheen ahayd ee Hana ee maalintii dhaweyto loo dirayey, aan baaqa halkan anigu uga diray ee aan ku idhi adigu isbari yeel oo adiga yaa lagu maagayna isbari yeel. Waxa weeyaan xalayto clip iyadu ay hadlaysaan daawanay oo ku saabsan siday carruurta usoo xaddo, waxyaalaha ay samayso, siday u muxuu ahay carruurta u xaddo, waxyaalahay xidhato, waxay isticmaasho, taagtigada isticmaasho, iyadoo reer degan ugu gashay, guryahoodii ugu gashay oo reerkii damaa soo rogtay oo soo baabi'isay. Marka dee waa aniga maalintii dhaweyta ku yidhi afkaagoo ku xidhoon ku furin layska goobaa la yidhaahdaaye. Waa isfurtay. Sharcigii lagu qaadayo toonna iyo ciddii loo turjumayay iyo ciddii ka qayb qaadan lahaydba wax hadhay ma jirto. Waxaan aad uga naxay xalayto gabadh mas-uula baa la soo geliyey oo wiilku waraystay oo weliba daawanaysay waxa arrintu taha oo dhan oo wax kasta ogeyd. Muxuu ahaayey, wax allaale wixii qofka anigu dee markaan imika aanan waxba ogeyn ee la yidhaahdo waxaasaa la yidhi, sidii maalintii dhaweyto kale waxaasaa la yidhi, qof weyn haddaa tahay waxaa fiican inaad dhowrsato ood waxaan inay run yihiin iyo in kale aad ogaato, oo intaadan, muxuu ahaayey, aadan, ma garanaysaa, qofka walaalkaaya weerarin oodan cirdigiisa ku xadgudbin aad samayso. Doubt mar walba doubt baan haystay, laakiin xalay markaan daawaday dee shock un baan ciiray anigu, ma garanaysiin? Haddeerto markaa dee qof mas-uul oo intaan daawaday layidhi ma daawatay, hadalkii aanu ka filaynay inay ku jawaabto, horta gabadhaasi may ku jawaabin. Waxa weeyaan halkan way ka meeraysatay ilaa xad, ma garanaysaa? Hadday xitaa may odhan hadday waxaasi jiraan, xitaa may odhan iyadoo waa fact, because anigu imika haddaan waan idin hor fadhiyaa idinka, haddaan anigu idin yidhaahdo, laydin yidhahdo gabadhan waxbay soo xaday, Oo muxuu ahaaye aan idin idhaahdo gurigaasaan galay oo saasaan yeelay oo saasaan u xaday oo saasaan u dhacay oo saasaan yeelay oo maradaasaan xidhay oo saan dee anaa markhaatigii isku furay. Waa inaad ogaataa un inuu miyirkaygu caafimaad qabo oon caadi ahay. Dabeedna markaad ogaataa inuu miyirkaygu caafimaad qabo, markhaatigii aan furay baad qaadanaysaa. Ma garanaysaan? Dee xalay waxaanu aragnay may ahayn wax caadiya, bal idinkuna arkoo daawada. Gabadhii inay ilma soo inay reerkiiyo dhaqan celiyey, carruurtii la kaxeeyo, guri villa ahoo weyn Xamar looga dhisayo, cayaarayo, baashaalayo. Calaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawo xabiibti. Maxaanay nolol fiican ku jira, inay gurigoodii u dhacday oo u tagtay oo shaqo ka doonatay oo jaariyad iska dhigtay oo dharkii u dhaqday oo iyagoo dharkii dhaqanaya, muxuu ahaayey, ay dharkeeda weliba maqas iyadu qaadatay oo dharka maqaska googoysay oo ay muxuu iskaga jarjartay si loo ay localka ugu labisato, ay indhashareer xidhatay, ay maanta dhagool iska dhigtay weliba, oo muxuu ay carruurtii saa ku soo xaday ayay caddaysay. Okay, ma garanaysaan? Dee anigu waaba yaabanahayba aad iyo aad. Bal markaan intaanan sheekadayda u gudagelin, waxaan Axmedo waxaan idinka dabageynaya maahay daawada halkan aan idiin saarayaa. Dee arka, arka, arka. Horta marka hore gabadhii Hana ahayd waxay tiri, anigu iyadaa sharaxday siday dadka u caruurahooda u xado iyo siday guryaha u gasho iyo waxyaalahay samayso. Isla markaana markay carruurtii ku guuraysatay inay gurigoodii gasho ay soo qaadato, ammaantay mas-uul ka shaqeeya airportka Muqdisho oo yidhi waxaa doontaad kala dhoofi kartaa. Marka waxaan maqli jiray muluc ayaa yaqaana muluca yaree, bahalka yare muluca. Muluca baa layihi carruurtu way caydhsadaan had iyo jeer. Xitaa anigu beri baan gabdho yaryar oo guruba aan garanayaa, dhoocilnimadaydii, gabadhyarnimadaydii aan allabari ka dhigay oo intaan dibka kasaa u deldelay aan qalnay oon allabari ka dhigay oon tabaandhooyin ku karkarin oo bariis ku dhex karinay weliba. Mulac baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi mulac had iyo jeer carruurta way jecesha inay ku cayaarto, isna dee waa qof, waa wax nooloo dee jira. Mulac baa la yidhi carruuri qabatay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan buraar, soo dhawaada xabiibti. Waxaa la yidhi mulac carruuri qabatay, ninna waa ku qooq, ninna waa ku qurgooyo. She's enjoying a lot inay reerkaa u gashay. She's clever. Waxayba tiri, "Alla maxaan masiibo ahay, alla maxaan masiiba." Wallaahi uu qoslaya. Mulac baan qalay wallahi, anagoo ciyaalaanu qalnay oonu ka dhignay allabari oonu wiilashiina halkaa fadhiisano. Berigaa waxaa la yaqaanay xerta timo weynta oo reeraha u timaado digrida. Inamadiina waxaanu ku nidhi degriya, anoo gabdho yaryara. Annaga waxaan nidhi waanu karinaynaa intaanu soo bariis iyo wax ka soo qaadno, tamaandhada yaryareed ee lagu goyn jiray qasaaca laga gooyey soo qaadnaanu ku karkarin jirnay. Marka waxaa la yidhi mulac carruuri muxuu qabatay, ninna waa ku qooq, ninna waa ku qurgooyo. Adigu waad ku cayaaraysaa, madadaalaad ka dhiganaysaa, laakiin de mulac baa dishay. Waxaa laga yaabaa inuu mulac aabaa ahaa ama mulac hooyaa ahaa ama mulac walaala ahaa oo dadkoodii ka dishay, soo maaha? Gabadhaasi say u jees jeesayso, waxaan sameeyey, alla maxaan masiibo ahaye, reerka gurigiisi baan galo, dhagool baan iska dhigo baan dhahay bay tidhi, dharkii baan soo jeexjeexday, wax kastaan sameeyey. Bal markaa marka hore ila daawada arrintan, daawada horta inaad aragtaanna ii sheego, tirahda waa aragnaa dhaha.
Waxay tii naagta eri eri bay tidhahdaa. Wallaahi guriga markaa tago waxaa dhihi
Ma la arkaa mise xaggan aan ka jeediya qoraxda?
Wallaahi oo
May aragtaan actionkeeday ku qoslaysaa gabadhan? Bal idinku arka Soomaaliya maanta maanaa waalan mise waa la wada waalan yahay?
Suuqa ii dhawaay, wallaahi bila suuqa weyn ma aragtay? Suuqa Madiino, suuqa Madiina waa laga yaqaanaa. Wallaahi been ma idiin sheegay. Raxma waa ku salaamay. Suuqa Madiina waa laga yaqaanaa, suuq weynaha Madiina waa kasoo adeegan jiray. Waa naagta dhagoosha Sacuudiga laga soo, waxaa la dhihi jiray naagta dhagoosha oo Sacuudiga laga soo tarxiilay.
Sug bal, sug aan weyneeya. Intaa ka badan ma samayn karayo, laakiin waad arkaysaan, waad maqlaysaan kolley codka.
Magaalo joog may kaa rabtaa?
Wakaas.
Magaalada adigu anaa hana ayaa isdhaha adigu.
Saanaad ku arki kartaan baan u malaynaya ka kaleersan.
Okay, mid kale ayaan idiin shidi doonaa, Soomaaliyey.
Reerkii baa la wada wacay. Haa, reerkii aan wacay waxaan ku dhahnay, dhegaysto, ilmihii ma ila jooga? Haa, ilmaha waa nala jooga, waa caafimaad qabtaa.
Dhegayste.
Ilmihii waxaa sameeyey fahma. Thank you. Ana iga shidanta maanta waa idiin suuroonaya.
Reerkaa wada wacay, reerka details baan ka aruusay, ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhigtaan, waxa dhan. Maalin dambe waxaa u tagay Ninka qurbuu ka imaada, fiiriyaha, ninka qurbuu ka imaada.
Ma aragna miyaad tidhaahdeen? Haddana?
Ninka waa taqaanin wadankuu joog. Haddaa idin sheega, ilmaha waa la soo celi calaa xaal adigu, laakiin muhiima ninka inaan sheego.
Dhegaysta, fiican u dhegaysta.
Ninka inaan sheego muhiim ma aha. Waxa dhacaa idin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan, reerkiisa u jooga, ilmaha meesha loogu haya habardiyo macaan, ilmaha way baashaalayaan. Waxaan baxay, kalaba laba kala dacsaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaan ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabs yaro Soomaali waxaa la sameeyaa, gabsaar baa la xirtaa, jalaabiibaa kor laga xirtaa, sida localka u labistay. Reerka baan shaqo ka raadsaday.
Waa reerkii carruurta laga qaadanayay.
Reerki baan shaqo ka raadsaday. Reerki, you have to be smart. Reerkii baan u tagay, shaqaan ka raadsaday. Aniga Sacdiyo isdaba socono. Laajadana waa bedesha, afre waa beriyaa ku hadlay, Sacdiyaa ay tababartay. Laajadana waa afre waa beriyaa ku hadlay.
Share gareeya barnaamijka, dad badani waxaana daawadaan yaqyaqsigane.
Abaa shaqaa Rabaa shaqa ma haysaa? Ani haddaa raba luuqadda saasa u bedelnaa, saas saas training baa lisii shimee. Adi maxaa dhace? Saasaa u hadlayno. Reerkii shaqa u raadsaday, bema idiin sheegay, ilmaha ku gargaraaxa ku dha shaqa shaqa ma rabtii, dharkaa idiin dhaqaa, wax kale ma idiin sameynay. Wacadalla oo wacadalla, dharkii baan u dhaqi jiri. Alla maxaan masiibo ahay, alla maxaan masiibo ah.
Masiibo waa tahay, reer dhan baaba rogaysaaye.
Kowdhaha. Laakiin wax way iga guuxaysa bahasha, aad bay iga
She's so happy.
Waaba qoslaysaa ka war.
She's so happy.
Waaba qoslaysaa.
Laakiin hal waxaa ii harsan, ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco, wallaahi aan dhahay iska kii cafi. Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan dhaho inaan adeer cafis iyo masaamax cafis baan ku weydiisanaya, inaan dhaho ay hayso, waa raadinayaa. Wacadalla oo wacadalla ammaanay.
Bal idinku dhegaysta waxan.
Okay, Soomaaliyay, waa idinku celinayaa, waa idin
Bal idinku waa googoos videoga, laakiin waxaa sheekada la idinka bilaabayaa from A to Z. Gabadhani say guriga ku gashay, dharkay xidhatay. Share gareeya please. Dadkan waxaan in arrintani la gaadhsiiyo weeyaan, waddan kastaaba qofku meeshuu joogo. Waxani wax aynu Soomaaliyay, anigu shock ilaa xalay. Qof wadna lihi waxan waxuu dhaafi kara ma aha. Ilaa A to Z sida loo soo qaaday ilmihii, sida airportka looga dhoofiyey iyo shaqada la dalbaday iyo wax walba waa daawan doontaan. Yacnigii waxaasoo dhan waxa ka daran, waxaasoo dhan ka daran gabadhani, inkastoo dadku leeyihiin okay may ahayn, waxbay cabsaneed yaqaanaan, laakiin anigu odhan maayo, Ilaahay baa og casaawajalla, ma doonayo inaan dambi ka galo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee lala soo hor fadhiistay waxan ee og ee aamusay ee intay dhegaysteen kala tegay baan anigu ila yaabanahay, ee meeshii aan ku qabanin. Yacnigii bal hadda idinku meeshan waxaan dhegaysta bal.
Qabanayaa, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Isuga, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, ilmaha loo kaxeeyey inay diinta
Inaan waco, intaan waco, dharkii baan dhaqaa.
Dhegayso.
Sacdiya waa bari waaye.
Shaqay weydiisatay reerkii day.
Laajadii baan lay baray, waa u tagaa, indha shareernaa xiranahay, indha shareerka dharka ku dhaqaa. Horta waxaa ma taqaanaa, horta ko waxaan sameeyey, waxaan dhahay Sacdiya ii turjumaanaysa, waxay igu tiraahday naagtan waa dhagool. Fiiriya sheekada, horta sheekadan ka hor imaama. Maalinta shaqada aan qabanayo waxaan ku dhahay, Sacdiya waxay tiraahday gabadhan waa dhagool, dhagaha wallahi dhagool baan ku maamulin jiray, naagtan waa dhagool wallahi.
Bal dhegayso idinku.
Wallahi oo billahi oo talay dhagool. Yaa bismaad aqliga aqli.
Damiirkii waa inaga dhammaaday. Ha, waa inaga dhammaaday damiirkii, wallaahi bilaahi.
Sacdiya turjumaan
Midnimo waa inoo dhammaatay.
Ahaa wax maqli jirin.
Come back.
Waxay tihi naagta eri eri bay tidhahdaa. Wallaahi guriga markaa tago waxaa dhihi
Yes, dhegeyso.
Wallaahi oo
She's so proud of her action. She's so happy.
Suuqa ii dhawaay, wallaahi bila yaqaanaa, wallaahi been ma idiin sheegay. Raxma waa ku salaam. Suuqa Madiina waa laga yaqaanaa, suuq weynaha Madiina waa kasoo adeegan jiray. Waa naagta dhagoosha Sacuudiga laga soo, waxaa la dhihi jiray naagta dhagoosha oo Sacuudiga laga soo tarxiilay.
Sahray, hadday dhacday, dhegeyso adi.
Magaalo joog may kaa rabtaa mawaalanta adigu? Anaa xana ah yaa isdhaha adigu.
Okay, Soomaaliya.
Ka raadsaday aniga Sacdiyo, Sacdiya tarjuma. Ilmihii waxaa sameeyey fahma. Thank you. Ana iga shidanta maanta waa idiin suuroonaya. Reerkaa wada wacay, reerka details baan ka aruusay, ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhigtaan, waxa dhan. Maalin dambe waxaan u tagay ninka qurbuu ka imaaday. Fiiriyaha, ninka qurbuu ka imaaday, ninka waa taqaanin wadankuu joog. Haddaa idin sheega, ilmaha waa la soo celi calaa xaal adigu, laakiin muhiima ninka inaan sheego.
Life baan ku jira, xaafadda ku noqotay.
Ninka inaan sheego muhiim.
Okay, waaya.
Waxaa dhacaa idin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri saruu degan yahay oo villa ah oo qurux badan.
Thank you, Raxma. Share gareeya, please.
Reerkiisa u jooga, ilmaha meesha loogu haya.
Meeshan inaan wada ogaano weeyaan.
Way baashaalayaan. Waxaan baxay kalaba laba kala dacsaa xirtay, gorgorada jeexan baan gashtay, huruud baan gabsa waxaan sameeyey, jalaabiib madow ah, masaqa maxaa maqasaan ku jarjartay, burbacad baa marsaday. Gabs Soomaali waxaa la sameeyaa gabsaar baa la xirtaa, jalaabiibaa kor laga xirtaa, sida localka u labistay. Reerka baan shaqo ka raadsaday, wacadalla oo wacadalla beme. Reerka baan shaqo ka raadsaday.
Reerkii maa ka saxadaysa?
Reerkii, you have to be smart. Reerkii baan u tagay, shaqaan ka raadsaday. Aniga Sacdiyo isdaba socono. Laajadana waa bedesha, waa beriyaa ku hadlay, Sacdiyaa ay tababartay.
Okay, Sacdiyaa la raadiyo.
Allahu akbar, wallahi niciimaay.
Laajadana waa beriyaa ku hadlay. Maxaa la iska qaadaa? Abuu abaay, shaqaa rabaa, shaqa ma haysaa? Ani haddaa raba luuqadda saasaa u bedelnaa, saas saas. Training baa litii shimee adi maxaa dhacay? Saasaa u hadlayno. Reerkii shaqaa u raadsaday, bema idiin sheegay. Ilmaha gargaraaxa ku dha shaqa shaqaa ma rabtii, dharkaa idiin dhaqaa, wax kale ma idiin sameynay. Wacadalla oo wacadalla, dharkii baan u dhaqi jiray. Alla maxaan masiibo ahay, alla maxaan masiibo ah. Wallaahi weligay ma damco inaa ka sheekay kowdhaha, laakiin wax way iga guuxaysa bahasha aad bay iga.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
La waa yaab.
Laakiin hal waxaa ii harsan, ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco, wallaahi aan dhahay iska kii cafi.
Ninka ilmaha.
Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan dhaho inaan adeer cafis iyo masaamax cafis baan ku weydiisanaya, inaan dhaho ay hayso, waa raadinayaa. Wacadalla oo wacadalla ammaanay.
Okay, Soomaaliyeed.
Walle iyo bille iyo tolle, waxa weeyaan nin baa wuxuu yidhi anigu balaayo ma araga, guud caddaan arkay. Walaalayaalow, intaanan u gudbin waxyaalaha barnaamijka ugu muhiimsanaan raba anigu inaan ka hadlo, baaqa anigu halkan aan ka dirayo, horta waa idinkan arkaya arrintan dhacday. Laba family baana lalayahay baa la yidhi, oo midnaguna midna ka baxay Muqdisho, oo gabadhii ma aqaan inaad daawateen, gabadhii muxuu ahay tidhi Canada double citizenka ah oo Canada joogta, iyo afarta wiil, reerna reer Burco ay ahaayeen. Caruurtan ay gabadhani hadda leedahay waan xaday oo waan qaaday, oo airportka mas-uulka ay ka saartay, Wax kasta ay maaragtay ay geysay, ma garan karno meelay ku dambeeyeen iyo maxaynu garan karno ma aha. Laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeye, okay, qofku ficil xun wuu samayn karaa. Mid inaga inaga mida, inageenan hadda wada hadlayna, anigu waan samayn karaa. Qofku bini aadamka khalad meel kastaba ha noqotee, gariimad wuu geli karaa, jariimad wuu geli karaa qofku. Laakiin waxaa dhibaatadu tahay waxa weeyaan sida ay wax inaga yihiin dadka Soomaaliyeed markay tahay. Iminka dad baa waxa weeyaan, muxuu ahaa, yacnigii ilaa hadda marka la yidhaahdo qofka bini aadamka ah, dadka ummadda kale ee iminka markaad aragtid waxaan saldhigga dadka Soomaaliyeed, anigu ma garanayo hadda markaan eego ama dadka Soomaaliyeed aan is idhaahdo, garan maayo garashadii miyay inaga luntay, ma waxba inaan u fiirsan. Dee iminka dad bay gabadhani hor fadhiday oo dad bay hadalkan ku lahayd. Waxay sheegtay carruurtani guri qurux badan inay deganaayeen, carruur qurbaha laga keenay inay yihiin, carruurta way baashaalayeen, nolol qurux badan bay ku jireen. Ma garanaysaa? Carruurtan markaa, walaalayaal, ee gabadhan iminka reerkan ay u dhacday ee u tagtay, waxa weeyaan iyadu maanta gabadha Soomaaliyeed ee carruurtan dhashay. Eeg, marmarka qaarkood guurka waa laysku xumeeyaa. Carruurta maanta oo kale waxaa laga yaabaa anigii ninka haddaanu kala tagno inuu ilmihii qaado oo Soomaaliya geeyo, ilmaha hooyadood loo diido oo ama ninkii ilmihii laga qariyo ama gabadha ilmaha laga qariyo. Laakiin waxaa jira wax aynu wada ognay dadkeena qurbaha jooga iyo dadka Soomaaliya joogana picture baan ka siin doonaa arrintaas. Dadkeena iminka inaga maanta qurbaha jooga, dee haddii maanta aniga aad gabadh haddaad tahay ood ninkaaga ka cabanaysid ama ninkaagu uu dhibaato kugu hayo, waad ogtihiin booliis baa halkan taagan, booliis baa halkan jooga. Gabadha waxaa ka xiga inay telefoonkeeda kor u qaado. Hadday statement qorto oy tiraahdo maanta ninkaygaa idhibaya, dee inta meel la dejiyo baa la odhanayaa, gurigeeda iyadoo degan baa la odhanaya ninka agtiisa ma mari kartid, guriga agtiisa ma mari kartid xitaa lagu yidhahda, waad garanaysaan. Hadday gabadha, muxuu ahaayey, gabadha maaragtay ay dee maaragtay ay iyadu statementka qorto, ay maanta tirahdo xitaa ninkaa ma arkayo, meel baa laga geeyaa oo inta gabadha la qariyo ayaa weliba waxaa la yidhaahdaa gabadhaas uma tegi kartid ama maba arki kartidba, xitaa carruurtaadii ma arki kartid baa lagu yidhaahdaa. Waxaan marka anigu garan waayey gabadhan gabdhaha miciinsanaya ee iyaga oo hadday Soomaaliya joogto gabadhu, xitaa gabadhu hadday Soomaaliya joogto safaaraddeeday geli kartaa, ta Kanaday geli kartaa, ta Maraykankana way geli kartaa. Ma garanaysaa? Qofku cidduu doonabuu meeshuu doonuu aadi karaa isagoon qof isaga la mida doonanin. Hana booliis ma aha, hay-ad ma aha, sirdoonna ma aha. Qaabka iyadu maanta ay u socoto ee ay reeraha guryahooda ku gelayso. Midda labaad, dee dhaxdinna waynu leenahay, dhalashana waynu leenahay. Gabadhii ninku hadday isqabtaan, dhaxdin bay leeyihiin, dhalashay leeyihiin. Dad baa dhex gala oo la yidhahdaa war gabadha sidaa ka daa, ama dad bay inantani saaxiib laahayd. Marka baaqa harta iminka anigu aan rabo inaan kow u diro waxa weeye, labada hooye ee maqan hadday nool yihiin, labada hooye ee mid walba laleeyahay way maqan tahay. De mid waan dhegaystay iyadoo gurigeedii xitaa tilmaamayso albaabkaagu siduu u egyahay, waa albaab madow oo muxuu ahay triig waxaa ku yaalla saddex geedoo raqaya. Gabadhaasi maanta hadday nooshahay oo muxuu ahaayey iyadii afarteedii wiil ay nabad qabaan oo ay wax jiro tahay, maanta de waynu ognahay reerkii in lala yahay oo imaamkii masaajidkii Kanada joogay waan dhegaysanay inuu yidhi carruurtaasi way maqan yihiin, hooyadaasi way maqan tahay, reerkaasi weligood ma soo kala cabanin. Ma garanaysaa? Gabadhu saaxiibbay lahayd dumaroo weliba gabdhaha markaan idinka idinla hadlo waad ogtihiin maanta gabadhu markay ninkeeda u cadhooto, dee nimankan aynula baxnay ciidamada malaa'igeed ee murqaha waaweyn ee dhaadheer ee booliiska ah ayaaba dadka kaaga soo horraynayo, qabiilka ku qabay iyo kaad ka dhalatayba inayna kuu qabanba. Kolley adiga wixii aad ku ciilbixi lahayd iyagaaba inoo sameeya oo iyagaa guri imanayo oo ninka xidhaya, wada garanayna. Waxa maanta aad u maciinsatay naag adigoo kala ah oo maanta intuu ninkaagii ku kaxeeyey ama aad adigu guurtay oo adoo guri degan oo nolol ku nool, inaad intaad tiraahdo yes, saaxiibadaayoo kale waad odhan kartaa i caawi waxaanaan samaynaya, dee waynu wada leenahay saaxiibo iyo in lagu taageero, ma fahmaysaa? Laakiin inaad ilaa xad adoon dhuuman oo lagu waayin oo lagaa welwelin baad adigoo garbaha iyo muxuu ahaayey baalasha taagayaad magaalada dhinac ka degaysaa, dee ninkaaga haddaanad rabin, ma garanaysaa? Ma idinka dhaadhacsan tahay maanta gabdhaha iyo wiilasha qurbaha joogow, gabadh bay gabadhi qarin kartaayo carruur imise reer baa kala tegay oo degan oo ninka uusan carruurta indhaha saari karin haddayna hooyadu ugu talagelin. Hadday tiraahdo waan ninkaas iima iman karo, dee uma tegayo, waynu wada garanaynaa, sharci baa ka yaalataa. Waxa gabadhaas maanta Hana ugu tagtay ee reerkaa carruurtiisii iyo reerkii loo afgambiyey, Ilan maanta, walaal, haddaanad cidna u turayn, aniga maanta haddii laygu yidhaahdo de kolley qofka iimaan kasta oo iimaanlaho kastana saasaan ka filaya. Hadday iminka gabadh igu tirahdo, "Walaal, ninkaygiibaa sida nii galo, caynkanaana waan dulmanahay," horta qof islaama haddaan ahay reerkaa waa dhex gelaya, wiilkana waan ogaanaya waxa xaggiisa ka jira. Waa haddaan qof islaam ahoo dee bini aadana ahdo wadna ku jiro inaan ogaado, ma garanaysaa? Gabadhaas dariiqo ay maanta u dhuumato, dariiqo loo waayo, reerkii 2 bilood baa lala'ya. Safaaradda Kanada ma haynay leeyihiin. Booliisku wuxuu ku odhanaya reerka way nabad qabaan. Hadduu qofka maanta ku yidhaahdo dhuunto oo meel dego, haddaad tidhahdo, "Waxaan rabaa un qofkan inaan ogaado inuu okay yahay oo nabad qabo," waxaa lagu odhanayaa booliiska waddanka sharciga qofkii wuu fiican yahay, meel buu degan yahay, waa safe and sound, that's it. Inuu kula hadlana ma rabo, inuu cid arkana ma rabo. Markhaatigaasoo ima wada furtaan dadkiina qurbaha jooga. Waxaa ku kaliifaya naag inay gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah oo, muxuu ahaayey, meel degan oo carruur iyo reer haysata oo dhexdin iyo dhalasho leh oo laba double citizen ah oo safaaradda geli karta, oo anigu waan dhegaystay, weliba Ingilishka si fiican bay ugu hadlaysay inantaasi, inay dhuumato oo, muxuu ahaayey, la waayo. Waxaan u malaynaya arrintaa crime baa ku hoos jira. Anigu waxaan is iri gabadhaasi de inay taradii ka khaldantay markii hore ay arrintan gashay, markii dambena she ended up with the wrong hand, with the wrong people. Oo marka lagu yidhahdo waa lagu caawinayaa, dee haddii lay qariyo, lay kaxeeyey oo aniga carruurtaydiiba dadkaa la leeyahay xubnahay la baxaa naloo geeyey, yaa og? Ilaa anaa albaabka soo xidhay oo qofkan raacaye. Dadka iminka markuu tahriibo qofku, qofka tahriibinaya wuu la dhuuntaa, soo maaha? Qofku qofka tahriibinaya wuu la dhuuntaa oo, muxuu ahaaye, de wuxuu ku odhanaya, "Waan ku tahriibinayaa, hooyadaa ha la hadlin, reerkiina ka carar." Hadhow qofkii ku tahriibinayey, hadda gabadhii ahayd Maqribiyadda waxay ahayd inan baratay nin baa bartay, way wada sheekaysan jireen ninka gabadha, muxuu ahay, lacag buu ku qarqiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad intaad jirto ii sheeg wax kasta." Social mediadana way ka baratay, ma garanaysaa? Wax kasta markay dhammaadeen wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaan guursanaya inay caafimaad qabto. Waxaan doonayaa lacagtaa qaado inaad iska soo qaado facsaad, inaad adigoo dhan isjeegaraysid." Markay iska soo qaaday, maalintii guurka lagu ballamay yidhi, "Waa imanaya ninkan, coffee soo wada cabne." Dib looma arag, iyadoo qalfoofkeedii iyo lafaheedii baa yimid. Gabadhii waa la qashay, reerkoodii way heleen, newspaperka o dhan bay ku qornayd. Albaabkaa la garaacayaa, suga. Hello. Waa imaanaya, suga, leefka ku jiraan ka baxeen. Taa edo. I'm coming. Gabadhaas markaa waa daawateen. Gabadhaas waxa weeyaan, muxuu ahaayey, gabadhan kusoo celinaysa FIFA hana saaxiibay, you are free to support her. Annaga waxa weeyaan waxba ku waxna ma aflagaadeynayno, mana cayanayno. Waxay iyadoo afkeeda ka tidhi unbaa lagu criticize garaynaya. Marka don't be waste your saliva. Marka waxaan idin leeyahay, gabadhaasoo kale iminka waa la waayey, Carabiyadda ahayd, waxay ku meel kastana way ku qornay. Okay, hana iyadaa qiratay, waa taa maanta inay la hortaagan inay cafis weydiisanayso dadkii carruurtooda ka soo xaday. Waxa weeyaan markaa arrintan imika taagan ee maanta taagan ee reeraha la waayey ee taagan, qofka waxaa fiican in isagoon dib loo geysan, la caayin, la aflagaadayn, Soomaaliya wax iskaga ogaato, ma garanaysaa? Soomaali inay wax iskaga ogaato ayaa fiican. Hana waxa weeyaan, aniga maanta ilmahayga keliya mas-uulka meehiyo, kuwa xaafadoo dhan baan mas-uul ka ahay. Haddaan maanta anigu intaan tago statement qoro, videogana la turjumo, booliiska xaafadayda geeyo, aan idhaahdo gabadhani ilmahay soo xadaa, dad badan oo Soomaaliyeedna way ku accuse gareeyeen, waa responsibilitygayga, waa aniga shaqadayda, dutygayga weeye Soomaalinimo, anoon iyadana ku xadgudbaynin. Booliiskuna aniga ima maqlayaane, iyagaa shaqadooda baadhanayo. Hadday innocent tahay waa innocent, haddaan layngelin oo wax alaale wax, muxuu ahay, loo geysanaya dhibaato dee ma jirto oo Soomaalida inteedan iska qaqabso ma soconayso, ma garanaysaa? Waxa weeyaan markaa in la ogaado waxaan qofka bini aadamka maanta hana wixii iyadaa is tidhi, iyadaaba tidhiba maanta waxaan dhacay, iyadaa tidhi, afkeeda iyadaa ka keentay, say ku gashay, dharkay jeexjeexato, reerkay shaqo ka dalbato. Maanta xaqiiqiyan dadka iminka maanta marka la doonayo waddan in wax loola tago, isagoo wixiyo qaawan loolama tago. Dadka iminka waddamada Islaamka soo fidiya diinta, muxuu ahaayey, diinta Masiixiga fidiya.
Wadamada Islaamka ee ad adag markay tegayaan, hay-adaha samafalkay qaataan, ayay shaqo ka doontaan, hay-adaha samafalkay ku baxaan, sidaasay ku fidiyaan diin, ku fidiyaan oo muxuu ahaaye ay ku tagaan wadamada muxuu ahaaye Islaamka ay ku tagaan, arrinkoodana hoostay u geliyaan waxa ay doonayaan. Waddan kasta markii la doonayo in lagu sameeyo wax violation ah oo waddankaasi dhanka ah oon la ogeyn, laysuma soo qaawiyo waddanka oo wixii oo naked ah looma keeno, ee mar walba waxbaa loogu soo gabadaa. Waddankana dee maanta wax allaale waxaba yaraatay aan ka suurto gelaynini maba jirto. Soomaaliya waa waddan albaabala, ma garanaysaa? Waddan albaabala weeye, albaabadiisu bilqan yihiin. Anigu markaa waxaan leeyahay, horta khaladaad badani wuu jiraa. Khaladaadka badani wuxuu ka jiraa dhinaca dumarka Soomaaliyeed buu ka jiraa. Xaqiiqiyan marka laga hadlo, waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed waxa ka jira waxa weeyaan waa wax iyagana ka tambatay ee waxay ula jeedaan ma aha. Yacnigii qof aan la hubsanin inuu ku hogaamiyo oo aad wax u doonato oo tala weydiiso oo wax allaale aan qualified u ahayn oon waxba qabanin oo halkaa iska soo fadhiyo oo fadhi ku dirira oo wuxuu ku jiro aanad ogeyn, oo weliba shalay aad ogeyd qofkaasi wuxuu ahaa aad ogeyd, oo ilaa hadda wax allaale wuxuu qabto aadan aqoonin, inaad aaminto, albaabkaaga ka furto, role model ka dhigatidoo famous u aragtidoo daba orodidoo daba carartid. Gabdhaha arrintaas aad bay ugu badan tahay, ma garanaysaa? Waxyaalahaasoo kalena waxa weeyaan waa wax aad u daciifa oo u maaragtay sahlan weeye inaad adigu meel khaldan ka dhacdid. Anigu maanta Yurubaan, Yurubiyan baan ahay, Soomaali baan ahay, dhaqan baynu leenahay. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed maanta hadduu aniga aan nin ka midi uu iqabo, uu igeeyo, haddii waxa ugu badanee la ii geysan karaa ninkaas inuu yidhaahdo carruurta intaan qaato ayaan halkaa geynaya, waan ka qarinaya, ma garanaysaa? Carruurta baasaboorray leeyihiin, waddankoodaa laga dacweynaya, la odhanaya waddankooda carruurta dib ha loogu soo celiyo. Dowlad baan ka socdaa anigu. Qof maanta odhan karaa qofkana la xadayaa oo beerka loo dhigaya? Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta maqanow, haddaad nooshihiin, waxa weeyaan maanta aad baad isu daciifiseen, carruurtiinniina khalad baad ka gasheen, naftiinniina khalad baad ka gasheen. Waa labada gabdhood ee maqan. Haddii fideogeenna ama codkeenna uu ku gaadho, nolol uu ku gaadho, ay nool yihiin weeye. Waad ka tegi kartaan ninkaaga haddaad isqabateen, haddaad khalad ka tirsato waad ka tegi kartaa, laakiin ilmahaagii aday maanta ku anfacayaan. Weliba gabadha Kanada ka tagtay, dariiq kasta walaalay waxaa yaalla maanta wiil Soomaaliyeed meydkii. Dariiq kastoo Kanada oo aad ka dhooftay, wiil Soomaaliyeed oo daraag lagu dilo gaandilay baa yaalla. Haddaad maanta jaanis u heshay guri bingala ah inaad degto oo saddex geedoo raqay ku yaalla degtay oo ninkaagii ku biilayey ood wiilashaadii kala carartay Kanada, oo aad maanta muxuu ahaaye aday ku anfacayaane, adigoo diin iyo Qur-aan kuu baranaya ka dooratay inay hana ku tahriibiso, oo adigoo double citizen ah oo dowladaha adduunyada ugu quwadda badan leh, Ilaahay baa quwad lehe, baasaboorradoodii wataa, ka doorbiday naagaan cilmi iyo caqli toona ahayn inay ku tahriibiso oo noloshaadii ay kala daadiso. Ila ninka waa kala tegi kartaan, waana isqabi kartaan, ma garanaysaa? Arrintaa horta meel ka dhac waxaad ku samaysay ilmahaaga, cidna dhib umaad geysan. Haddii aad weli dhuumaalaysi ku jirto, walaal, waxa weeye malakumoodku dhuumaalaysi ma yaqaano haddii ay kaa dhammaato. Laakiin waxaan kugula talinayaa, haddii aad adigu dhimato, ilmaha cidlaha taagin. Soomaaliya o dhan bay ka maqan yihiin. Ilmaha waad dhiman kartaa, adoo dhuumanaya waad dhiman kartaa, ma fahmaysaa? Adoo dhuumanaya waad dhiman kartaa. Haddaad ilmihii cidlo ku qarisay oo reerkay ka adigu aad ka dhalatayna ogeyn, kii aad ay ka dhasheenna uuna ogeyn, oo aad cidlo kula dhuumaalaysanaysid oo hana ku tiri dhuumo, aad nooshahay weli, intaa malakumowtu cidlo kugu helo, carruurtaa gacanta ha ugu ridin dad aan diirkooda iyo diintooda iyo dubkoodoo tan aan lahayn. Ee laba goor intaad fikirto, ninkaa beel waad ka iska celin kartaaye, isaguna ilmihiisa ha ogaado, qalbigu ha u dego. Soomaali oo dhanna qalaqa iyo dhibaatada intaad ka bi'iso, xabiibtii, carruurtaada iyo noloshaadii dib u soo cesho. Oo calaqal haddaad diidan tahay Soomaaliya inaad ku noolaato, dee waddamadaad ku noolayd ku noolow. Laakiin reer Soomaaliyeed baa maqan baa dhaguhu noo wada taagan yihiin. Waxaasina wax laga filayey ama aad yacnigii bini aadanka uu caqligiisa, caqliga caafimaadka qaba uu ku shaqeeya ma aha. Gabdhaha maqan baan leeyahay, laleeyahay carruurahoodii bay la maqan yihiin oo waa la waayey, ma garanaysaa? Qaraq buu nagu yahay. Carruurtaad wadataan keligiin maydaan dhalin. Soomaali baanu nahay, waanu ka naxaynaa. Inaad caawa nabad qabtaan haddaanu ogaan lahayn mabaanaan qaylineen. Ood idinku noloshan waxa aad door bideen waa wax xun. Magaalada aan joogay London, hooyo kastaa maanta hadday helayso inay waxa ka jira ee maanta ka socda, hadday helayso maanta in guri villa la dejiyo, lagu biilo, ilmaheeda diinta ay barto, gacmaheeday dhunkan lahayd. Noloshu maalinba meel bay joogtaa. Maalintii dhaldhalaalka iyo Yurub dhaldhalaalkeeda maanta ma taagna. Balse hadday adiga waxaasi kuula muuqatay, ma garanaysaa, caafimaadkaaga iyo caafimaadka ilmaha u danee. Ogoobayna malakumood inuu ku daba socdo oo ayna ku siinaynin, muxuu ahaayey, Hana wakti life expectancygaaga inayna ku odhanayn intaasoo sannadood bartaa ku qarsoonow, malakumood kuma dilaye. Weliba waa wiilal, wiilashu wallaahi maalintuu 6 sano gaadhu ku odhanaya aabahay mee, meelna kuma qarin kartid adiga iyo dib kuugu soo noqon waranka aad tuurtay. Gabdhaheenna waxaan leeyahay maqan waa tala xumooteen walaalayaalow. Waxa weeyaan Ilaahay intaad ka baqdaan oo idan cid kale ka biqin, Rabbigiina idin abuurtay intaad ka baqdaan, carruurtaa iyo xaskaa aa gasheen hadday farriintayadu idin soo gaadho waxun weeyaane xaqiiqada nala wadaaga oo carruurta noloshoodii dib ugu soo celiya. Taa waxaan leeyahay labadaa gabdhood. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeedow, gabdho karti badan baa tihiin, markasta waan idinku idhaahdaa. Dumar sharaf badan baa tihiin, markasta waan idinku idhaahdaa. Dad aad u fiican baa tihiin, ma garanaysaa? Laakiin sibaa wax idinka khaldan yihiin weli. Haddaad maanta ku tala gasho ilmahaaga inaad qurbana ku noolaato, qarankeeniina ku noolaato, iskuma helaysid, ma garanaysaa? Haddaad maanta ku tala gasho, ilmayaal waxaa jira la celiyey oo dhibaato mutay oo la bahdilay, oo markaad meelaha laga soo sheego caloosha ku xanuunayso. Dhibkaad halkan kala cararayso iyo waxaad u geysanayso psychologically waxaad u geysanaysaa ka daran. Ilmahaaga inaad cuqdad ku beerto oo dad uusan afgaranayn u geyso oo bay-ad uusan afgaranayn u geysid, oo isagoo saa u taagan la yidhahdo kani afka haddaad kula hadli weyda reer Soomaaliya way ku caynayaan. Anigaa ilma aan watay kala ammaan waaye, hadda waan joogaayo, ilmahay wiilkaygii bay la socdaa, ayaan kala ammaan waayey caydoodii iyo aflagaadadoodii. Markaad kacayso, markay arkaan ilmo yaroo ka duwan iyaga oo muxuu ama hilib le ama ka duwan oo muxuu midabkiisu waddanka u ekayn, war maxaa kani muxuu ahaa, ma dhaqan celis ba bay odhanayaan. Waxa weeyaan kaasoodan la socon ka waran. Aniga iyo hooyaabaa niman waaweyn suuqa ku caayay markay iga tegi waayeen. Dee ilmahaaga iyaad wadato markuu nin weynu isu soo taago, ma garanaysaa? Anigu gabdhaha waxaan leeyahay ama aabbayaashaba waxaan leeyahay, walaalayaalow, carruurtiina haddaad celinaysaan midkiin ha raaco. Hadda sheeko murugo badan, murugo badan oo ku dhacday hooyooyin Soomaaliyeed baan rabaa inaan idinla wadaago. Xumaan iyagoon uga jeedinna waxay ku dhammaatay fashil iyo geeri iyo naxdin iyo caydh iyo cadaab, labadiiba intaba way ku dhammaatay. Waxa weeyaan marka haddii aynu ilmaha celinayno, celi waad ka fikirtaye, laakiin caqligu si fiican ha u shaqeeyo. Smart intaad noqoto, guri yaroo hantiyoy leeyihiin meel fiican uga dhistid oo xoogaagaaga yar isku dubaridatid oo aad meel yar ood biilkaaga ka helayso, guur, ilmahaaga la guur adigoo adigu socda. Weliba hooyada iyadaa dugsiin kartee, dugsiya dugsiya ilmaheeda ha la guurto. Hooya waa dugsiya. Maanta daltabyoon maayaan cid kale. Maanta waxa weeyaan ilmahaaga la guur, laakiin bahdilaad muxuu ahaayey adigaagan inageenan socda ayay ku odhanayaan waa buufis. Magaalooyinka qaar wallahi inaad dhex mari karin markaad istiraado intaad tagto. Anigu ma aqaanaad ila aragteene, adigaagaasay ku caynayaan markaad qaarkood aragtid dariiqyada markaad marto. Ilmo yaroon afgaranayn ka waran. Ilmahaaga kaxayso adigu, intaad kaxayso haddaad celinayso soo dej, 2 sannadood la soo deganoo dhaqankaagii dhaqankiisa ha soo barto oo diintiisa ha soo barto oo halkaaga adigoo salallaahu baariga hooyoy la joog. Laakiin ilmahaaga muxuu ahaayey ha u loogin cadow. Intaad ka kaxayso dhibaato ha u loogin mid kale, ma garanaysaa? Iminka meelaha Kenya laga soo duubay xeryaha lagu xaraynaya ilmaha waad aragteen. Weligay baanan geeyin ilma aan dhalay waxaa meeshaa geeyeen, waxaa laga matajinaya waad aragteen. Carruur wiilashiiyo program hadda ka hor Channel 4 ka diyaariyey. Waxa weye nin walba lacag buu u furtay meeshan, nin waliba lacag buu u furtay. Waad aragteen meelaha xeryaha laysku oodanayo, waad aragteen meelaha biyaha laysku rushaynayo, waad aragteen meelaha laleeyahay cilaajyaha laga furay. Waad xeryaha loo kala ootay. Dowlad la xisaabtamaysa male. Inay wax barteen iyo in kale ma taqaanid. Ninka ilmahaaga wax baraya wuxuu yahay ma taqaanid, wuxuu barayo ma taqaanid. Halkan manhaj baa la dejiyo, dowladdu waxay uu dhiganaya waa taqaanaa, laakiin meel baad niman ninkuu xaraystay, intaasoo ninoo uu tababartayna wuu geystay. Ilmahaagii intaad ka kaxaysay baa tiri halkaasaan ku xaraynaya. Wax allaale wuxuu ilmahaagu la kulmayo iyo wax allaale wuxuu yahay toona ma taqaanid. Soo maad fahmin walaal? Adigu ilmahaaga tarbiyadayso oo cesho oo adigu kaxayso, laakiin intaad u geyso dad uusan afaqoonin oo meel wax lagu baraya aanad ogeyn oo waxa wax la baraya aadan ogeyn oo macallinkaasi wuxuu yahay aadan ogeyn oo dowladda haysata aanad ogeyn, markaan ilmahayga silsilad ku xidhayo, dee maa dishid? Waa dile, waa dil weeyaan. Silsilad ku xidh gabadhayda kuma xidhayo. Waabaad ilmahaaga silsilad ugu xidhaysaa? Waabaad cuqdada ugu beeraysaa? Waabaad inankaaga lugaha uga xidhaysaa? Waabaad inantaada lugaha uga xidhaysaa? 18 jir hadday gaadhaan iyo 16 jir hadday qaangaadh noqdeen, waa qaangaadh. Tali haddaad taladaadu ay kaa murkacato, mucjiso weeye inaad tirahdid sida dadka waalwaalan baan xidhxidhaya. Waxa maskaxdiisa soo gaadhaya ayaa ka badan. Marka Heblaha iminkeedii celisay iyo Qur-aan soo bartay, heblaha inankeedii keentay kana. Walaal, waxaasoo kale nolol ma aha. Dad intay kuu furtaan meel inay lacag kaa shubtaan nolol ma aha. Heblaayay halkanaa lay keenay, iisoo gurma, nolol ma aha. Basaboor baad sidataa, madaxaaga kor u qaad, luqadii baad taqaanaa. Waayba adiga lagugula talinayaayo naagi diric jeexjeexan iyo maqasiyay kaa soo dhacaysaa. Ma hay-ad baa iyadu? Ma embassy ba oo safaaradaadiiba? Ma wasiirkii loo idmadaybaa? Ma FBI baya? Waa sirdoon. Maxay tahay waxaasi? Baleegsaad naaqiska isaga dhigtay. Caqligaaguma ha shaqeeyo, laakiin qofka bini aadamkaa haddaad tale ka firsan weydo, dee ummadda culimada iyo dadkaad la joogto, muxuu ahay, weligaa saaxiibaad lahayd, Kanadaad deganayd, Maraykan baad deganayd, Denmark baad deganayd, waddankaad joogtid, haddaanad qofka nolosha aad la qaybsatay ee half of your body ah ee ninka aad guursatay aadan ku kalsoonayn, habar de adigu iskaaga u guur. Ragga Soomaaliyeed bannaanka markaynu ka marno, mayagaaba ina daba orda? Inama daba ordaan. Ummadaha kale raggooda waa ku dilayaan. Iga walla, balcar Turki intaad guursato iska fur oo ilmahiisa wado, kurkuu kuu dheeraynaya. Soomaaligu wax kastaba ha noqdo ee waxaway halkaasaad kala maraysaa, laakiin adigu intaad ilmihii halkaa la marto, sheekada ha ku dhammaynin disaster, ha ku dhammaynin disaster, ha ku dhammaynin. Hadda gabadh sheeke ay la wadaagtay, anigu waddankan aan jooga ka dhacday, laakiin aanan rabin magaca inaan idinla wadaago. Hooyo Soomaaliyeed afar wiil bay lahayd, odagiina muxuu ahaye may wada joogin. Afartii wiil ayaa mid wuxuu ahaa inamada carruurta xanuunka ku dhalatay, meel care baa la geeyo lagu hayo carruurta xanuunsanaysa, waayo ilmo aad ugu baahan buu ahaa, special needs fara badan oo 24/7 u baahan. Ilmihiibay maaragtay markaa waxay geysay meeshaasaa lagu hayaa. Saddex wiil baa soo hadhay. Saddexdii wiil ayaa waxa weeyaan mid baa la dilay. Saddexdii wiil markii mid la dilay, labaa soo hadhay, soo ma? Mid baa ila meel ku jiray, afar bay ahaayeen, gacanteeda saddex baa ku jiray, mid baa laga dilay, labaa soo hadhay. Labada mid jaamacad buu dhigtaa, ka kalena iskuulka weli jaamacaddii ma gaadhin, laakiin xoogaa saaxiib buu yeesho, habeenkiibu xilli dambe yimaadaa, laakiin wiil waxun ku jira ma ahayn baa la yidhi. Gabadha qabiilkooda waa ii sheegtay, wax kasta waa ii sheegtay, laakiin ma raba cidna inaan magacaabo. Gabadhii markaa maadaamay hooyadaasi ku taagnayd xanuunkii ahaa ilmihii horee la dilay, ayay waxay istiri, kan iminka habeenkii imanaya armu isaguna wixii galaa. Go-aan waxay ku gaadhay inay kaxayso kan. Kii jaamacadda dhiganayey waxba umay sheegin, laakiin waxay istiri, si uu kani kaaga hadhin oo muxuu ahaayey uu aad kani kuu aamino, kan aad kaxaynaysaa kuu aamino, kaxayso, muxuu ahaayey, kaxayso bay istidhi. Waxay istidhi, kaxayso wiilka kalena kaxayso oo hadhow soo celi isaga, bay istidhi. Wiilkii, labadii wiil, wiilkii waxay ku tashatay inay kaxayso. Boarding Xamar ku yaallay la heshiisay. Boardingkii Xamar ku yaallay markay la heshiisay, wax kasta flightkeedii bay diyaarsatay, boardingkii wax kasta way diyaarsatay. Labadii wiilna waxay tiri, holiday baynu aadaynaa. Wiilkii jaamacadda dhiganayana waxba umay sheegin. Si uu wiilkani u aamino in holiday la wada aadayo bay labadii wiilba, laakiin iyada plankeedu wuxuu ahaa inay wiilkan jaamacadda dhiganaya lasoo noqoto, wiilkanna halkaa Qur-aanka ay geyso. Ma garanaysaan? Way kaxaysay wiilkii, labadii wiilba way kaxaysay. Weekend bay ku beegmeen. Waxa weeyaan gabadhii dee ma garanayo waxa ay ka noqotay, kolleyba caqliga aniga waxaa shaqeeyey, waa arrin dhacday oo jirta. Gabadhii markay wiilashii airportkii Xamar ay ka degeen, mabay iyada israacaynina, gaadhi bay u diyaarisay ka imanayay meeshii inimada la geynayay baa gaadhi inimadii airportka ku sugaya, iyadiina gaadhi kale diyaarsatay. Labadii wiil airportkii markay yimaadeen, ay reerkii dee gabadhii iyo inimadeedii soo degeen, labadii wiil waa la kaxeeyey, gaadhi baa lagu riday meeshii boardingkii. Bay tiri, gala gaadhigan hooyo idinku, annakanaan raacaya, waan idiin imanaya, guri baa laydin geynaya. Wiilashii waa la kaxeeyey, meel boarding ah oo 19 albaabo kala hooseeyale baa la geeyey. Meeshii markii la geeyey, wiilashii waa shoogeen, way arkeen meesha la geeyey. Qofku ma oga qofku inuu isagu telefoonkiisa xukumo. Waxaa la geeyey inamadii bay waxay tiri, orda. Waad maqashaan baan u malaynayaa. Inamadii waa la kaxeeyey.
Gaadhi baa qaaday, iyadiina gaadhi bay raacday. Inamadii markay meeshii tageen waa qaracmeen, waa muraara dilaaceen. Waxaa dhacday markii inamadii la kaxeeyey meeshii tageen habeenkii, waxay ahayd Axad. Markay meesha tegayeen inamadu Axad bay ahayd. Axaddii markii inamadii meeshii muxuu ahay ay tageen, subaxii Isniinta cashadii baa habeenkii inamadii loo geeyey, way diideen cashadii, waa diideen. Waad ila socotaan baan u malaynayaa. Cashadii markay diideen aroortii, habeenkii markay cashadii diideen oo dee ay qaracmeen, subaxii ayaa waxaa loo keenay quraac. Nin baa usoo galay, hal nin baa usoo galay labadii wiiloo qolkoodii ku jira. Ninkii bay qabsadeen iyagiina, labadoodii ninkii bay garaaceen labadii wiil. Ninkii waa qayliyey. 100 nin oo meeshii joogay oo dadkii dee loogu talagalay carruurta baa labadii wiil soo aaday. Wiilashii waa la garaacay, siday tahay baa loo garaacay, iyaguna kiibay garaaceen, ma garanaysaa? Waxaan idiin sheegayaa wiilkii ay celisay ee wana wiilkay rabtay inay soo celiso, labadii wiilkii ay rabtay inay soo celisee fiicnaa, bartii baa lagu dilay. Nimankii nabaradii ay ku dhufteen buu ugu dhintay bartii. Wiilkii muxuu ahaayey ay rabtay inay xagga geyso, kaliyaha ayaa waxaan ku yidhi waxa wuxuu cusbitaal in la geeyo, wuxuu ku dhammaaday in cusbitaal la geeyo, kaliyihiisa la miiro. Labada kaliyood ba isu bururiyeen. Imise nin baa garaacaya dee. Waa qiso dhacday oo dhab ah oo London ka dhacday, UK. Waa loo yeedhay labadeedii mid, wiilasheedii mid waa la dilay, kii kalena waa kaliyala yahay, waana sakaraadoo meel kasta nabar baa kaga yaala. Maxay taransatay? Maxay islahayd soo xallil? Bahdilaadda intaa la eg aan u geysanaya ilmahayga, ma waxtarbaa, ma qur-aanbaa, masiibo kugu dhacday maanta. Iyadii waddankii waxaan ogaa iyadoo baqaysa oon weli soo gelin, waayo inankii isagoo dhaawac ah oo la miirayaba aabihii aabbahood baa tegay carruurtii oo doonay oo Xamar ka doonay ilmahaas. Hooyadaas maanta iyadu waxay islahayd meel geyso, ilan qofka waxaa la eegaa intentionkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira, kan kaxeeyo kan soo celi. Laakiin waxaad kaxaynaysaa dee maaha xawayaan iyo riyo iyo ida maaha waxaad kaxaynaysaa, waa dad, waa human being wax bartay ood dhashay adigu, ood berri mustaqbal iyo inay ubad kuu noqdaan aad ka sugayso. Waxa aad samaynayso maaha dee wax caqliga geli kara. Jeelkanba hadduu galo, kalandhanba hadduu galo, ilmuhu hadduu galo, dee waxa weeyaan iyo kaasi ilmahaaga yacnigii macallinka qur-aanka u dhigaya ayaanan rabin ul ku dhufto oo dilo. Laakiin ilmahaaga intaad kaxayso niman aad lacag aadan aqoonin, weliba aad heblaaya ku tiri wiilkaygiibaa ku jire, wiilkaagana gee, walaahi dhegayso wiilkayga codmacaankiisa siduu qur-aanka u akrinayo lagu yidhi, aadan aqoon waxay yihiin, intaad ilmahaagii u geyso oo iyagu laga yaabo xataa inay yihiin kuwa mujrimiin oo dhiigyacabiina oo lacagun meesha u furtay, intaad u geyso kaga tag oo waxaad tidhahdaa hadhow baan idiin imanaya, adoo holiday u kaxeeyey. Bal adigu waxaad eegtaa tensionkooda ay hawaysanayeen. Waddankiinni baad tegaysaan, holiday baad tegaysaan, baddaad tegaysaan, kanaad yeelaysaan, waa soo enjoy garaynaysaan, iyo jeel. Bal labadaa dareen isu eeg, waxay ilmahaasi hawaysanayeen, waxay ku fakerayeen iyo waxa hooyadood meeshay geysay. Murugo weeyaan. Waa daawanaysaan hadda ka hor wiil ku dhintay Boosaaso ku dhintay oo laysku haystay, aad ogeydeen, oo macaan qabay oo nabaradii lagu dhuftay isagoo meydkiisa dhabarada wixii daawaday waa daawateen. Wiilkaas xaafadaydu ahaa, weliba meesha anigu aan deganahay buu deganaa, macaan qabay wiilkaas, ma garanaysaa? Maxaa taransatay markaa? Waxa loo baahan yahay waxa weeye, maaha inaad tidhaahid Soomaaliya, Soomaaliya dee dadka cunaa jooga hadday doonaan. Ilmahaaga adaa mas-uuliyadoodii lagaa rabaa. Halkanna waan deganaanayaa guriga laydhka iyo waxaan lifekan baan ayaan doonayaa inaan ku jiro, muxuu ahaayey, halkaana ilmaha ii joogaya. Dee labadaas isma qabanayso. Lifeka waa loo sacrifice gareeyaa, waa inaad wax ka tagtaa. Shaqaan haystay, guri qurux badan baan deganaa, UK baan deganaa, nolol baan fiican baan haystay, laakiin kuwan aan rabaa soomaha inaan u sacrifice gareeyo. Ilaahu maan buul la dego, buul tuulo yaroo muxuu ahaayey, ama reerkoodu dego ama kaayagu dego baan la tegayaa. Maxaa tahay markaa? Qof baad save garaynaysaa, diin baad save garaynaysaa, waxbaad save garaynaysaa, laakiin ma aha inaad intaad ilmahaagii qaado tirado jeel baan gelinayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed, tacab khasaarku 10 goor inuu inagu dhaca ma aha. Hadda gabadhaa markaad dhegaysataan, Gurigaasaan deganahay, ninkaygii waa joogaa, ilmahaygii waa joogaan. Ya waxyaalaha markaad eegtid aad luusgaraynaysa iyo waxaad aad helayso, waxa weeye waxaad odhanaysaa dadka waxyaalaha qaarkood wax sawirro isu kaa qabanaya xaqiiqiyan ma aha, wallaahi ma aha. Walaalayaal, nolosha waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Qof isagu intaasoo sannadood Yurub joogo lagu yidhi waa homeless, oon guri uu deganaado lahayn oo meel uu ku noolaado aan haysan. Qof intaa joogayoo maanta la odhan karo la yidhi qualification uu la soo baxayaa ma jirto, waxba kama qabsan. Qof intaa Yurub joogayoo isagu hanti iyo waxba aan Soomaaliya ka samaysan oo isagoo dhalinyaro a yimid, waad garan kartaa inuu yahay qofkaasi dee qof hawa raacay. Ila waynu garan karnaa, waynu joognaa qurbe, ma garanaysaa inuu adiga kaasi kuu arrimiyo oo carruurtaadii iyo gurigaagii diinta kuu baranaya deganeed kuu arrimiyo oo aad dhegaysato oo because YouTube baan soo galay de YouTube balaayo oo dhan baa fadhida, ma garata? Balaa oo dhan baa fadhida, ma garat? Inaynu meeshaas inaynu wax walba aamino ma fiicna. Subxaan Allah, gabadhaa iminka ku enjoy garaynaysaa, alla maxaan masiibo ahay, alla maxaan iyadu waxay markaa leedahay waxaan masiibo ahay waxa aan hindisay inaan dhar jeexjeexan xidhay oon reer degan u galay oon carruur Soomaaliyeed oo laga soo celiyey maanta waddan gaalo oo la keenay waddankoodii oo guri weyn oo filla ah degan oo baashaalayaan u galay bay tidhi. Inaan dharka u dhaqoon jaariyad noqdo ayaan ka dalbaday si aan ilmaha usoo xado. Maxaa kaliifay? Maxaa kaliifay? Waxaa keenaya ilmaha maanta anigu inaan soo celiyo, anigaygan idinla hadlaya, aan mid idinka mida ilmihiisii oo uu celiyey oo maanta halkaa u degan oo u baashaalaya oo guri weyn oo filla ah degan, inaan intaan tago jaariyad u noqdo, maryaha jeexjeexdo, indhaha shareer xidho, dhagoole matelo oon ilmahaaga soo qaato, waxa igu kaliifi karaya ee wadnahayga ku kaliifaya inuu waxaa sameeyo aan ka ahayn camalu shaydaan, ma ii sheegi kartaa? Dadkan la taaganee boodharka kusoo qoranaya viva this, viva hana, viva hana kule. Waxaan anigu waxa weeyaan dadkii waxaan lala yaabay waxa weeye maaragtay liba maaragtay waraabayaasha markay neef isugu tagaan hu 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 intay yidhahdaan wada qabtaan ee saa u wada hayaan, iyo libaaxa markuu halka neef qabto wuu qabtaa saas uu haya ilaa uu dhiigga, ama shabeelka markay ku dhegaan waxa ay cunayaan, xitaa xawayaanka kale cuni duwan moogta. Soomaaliya maanta waxaa ka jira waxa weeyaan kaa cunaha ku dhegaya markuu dhiigu dhammaado ee sii daynaya meydkee, markaa dee meydku dhaqaaqi waayo cunaya, iyo dadkan dadka iyo xawayaankan dadka isugu tegaya. Ma garat? Dadku waxaad ma garanaya, anigu ma garanaya. Anigu xalayto markaan arrintan arkay, run ahaantii, xaqiiq ahaantii, ee gabadhaa waynu promote garaynay. Anigaygaasaa maanta khalad iga dhici karaa, anigaygaasaa maanta dib soo noqon karaa, laakiin dee dadka loo doonaya inaad qabataan waa idinka. Idinka ay qaban karaa dee odhan kara hayaay oo gabadha waxay nagu soo gashay Soomaali baan caawinayaa ee wanaagana waxay ka sheekaynaysaa. Markaan idhaahdo guri baan galay, carruur baan ugu galay, jaariyad baan u noqday, waan soo xaday, waa inay noqdaan kuwaygiioo layga qaaday. Kuwaa waxaan u samaynayaa marka aniga kuwayga layga qaado ee carruurtayda inta layga qaado laygu yidhaahdo car soo gal, ila dhexdunta gabadha way ka qaadaan ilmaha, ninku gabadha wuu ka qaadaa ilmaha, anaa haysanayuu yidhaahdaa. Anigu markaa ilmaha waan samayn lahaa keliya haddaan kuwaygiiyo layga qaaday noqdaan, taa un baan samayn lahaa. Kuwayga wax kastoon kula imanaya waan samayn lahaa. Laakiin bal hanaay, shaqadan cidda ku siisay inaad reeraha guryahooda tegtid oo aad jaariyad qoratid oo aad ilmahooda soo xaddo, maanta waa adiga le cafiye eh oo cafis baan dalbanaya. De waxaad aad u leedahay magaca qofka sheegi maayo, waa khalad oo waa khalad uu kuu galay. Waxaad cafiska u dalbanaysana waad isgaranaysaayo waa khaladaad gashay. Ila qofku haddaanan khalad gelin cafis dalban maaye. Markuu qofku dembi isku ogyahay buu yidhahdaa cafis baan raadinayaa, soo maaha? Waxa maanta cafiska intaadan gelinba khaladka intan la eg iyo waxa aad xadhkaha isugu xidhxidhay inaad tigidh goosato oo jaariyad noqoto oo reer u gasho nabad ku degay ood carruurtoodii soo xaddo oo caawa meelay ku nool yihiin aadan war haynin, aan war loo haynin, aabbahaas dulmanaha ah ee maanta gacmaha cirka u taagaya ee laga yaabo maanta xaalkiisu inuusan caafimaad hagaagsanayn, waxa maanta kugu kaliifay dee uma malaynaya inaad ummadda Soomaaliyeed soo hordhigi kartid, laakiin sharci waddan lebaad soo hordhigi doontaa, sharci waddan lebaad soo hordhigi doontaa. Arrintan mid layskaga hadhaya ma aha, in layskaga hadho ma aha tan.
Waayo, sababtu tahay inagu isku Yurub, isku wada sharci. Hadday maanta Hanab waddanka baasaboor bay ku leedahay laga report gareeyo meesha la yidhahda Sweden, dee markhaatiyaashu waxay noqonayaan dadka Soomaaliyeed adduunyada daawanaya oo dhan. Wixii laga shakiyena waa la keenaya. Dabeedna waxay noqonaysaa gabadhan waa ka shakideen. Marka iyada la waraysto, carruurtii iyo dadkii iyo wax kasta, conclusionku wuxuu isugu imanayaa wax cad. Laakiin si waxaynu eegan karnaynu daawan karna maaha, ficil baa laynooga baahan yahay. Dadkan muxuu ahaayey kala harjadayana garan maayo anigu. Dadka waddankii deganee dhibaataysanaya, kuwiinan qurbaha jooga waxaa isdhaantaan, kuwiinan qurbaha jooga ee lunsan iyo kuwa waddankii jooga ee baahidu hayso. Ilo qofka markay baahi hayso waxyaala badan baa la odhan karaa. Hadduu yidhaahdo been baan sheegayaayo, kuwii lahaa waana la kufsaday, waana la dilay, waxaasoo dhan muxuu ahaay, soo maydaan daawanayn nin dhanoo leh gabadha ma faraxumaysa? Haa, waa faraxumeeyey. Maxaa farxaysa? Suuraddii dhammayd buuba akhriyay gabadha. Waxa weeyaan walfajri walayaalin cashri walshaf walwadci. Intuu soo akhriyay Qur-aankii, washafci walwatri walleyli idaa yasri ay kasi weyday. Haye, oo marka Qur-aanka hadday kasi weyday, ma waxaa la odhanayaa dabeedna arrintaasaan sameeyey? Adiga markaasuu leeyahay gabadha ma kufsatay? Haa, gabadha waa kufsaday. Ma cidna ma i khasbaysa. Gurigaan tegay, waa qubaystay, waa qubaystay, waa tukaday. Waxaasoo kale waad arkaysaa inuu wax fayga yahay. Ma garanaysaa wax lagu raadinayo? Waa kaa qaaday walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Ma garanaysaa walaalayaal inaynu iska jirno? Gabadh baa maalin dhawat waxay tidhi 25 jir baan jiraa, hooyadayo intaa i dhashay ayaan muxuu ahaayey ayaan ogaaday inayna i dhalin. Maxaad ku ogaatay markii la weydiiyeyna? Hooyaday baa dhiig beeshay, dhiig baa la yidhi ha loo shubo, waxaa la yidhi isku dhiigba ma tihidiin. Bal waxaa laynaga dhaadhicinaya day, ma blood group baa laga eegaa? DNA test, DNA test waa candhuuftaada baa laga qaadaa qofka. Xitaa dadka crimeka markuu qofku qof dilo, bal iska fariigaya meelaha eega xanjadu qofku calaashaday oo meesha ku tuuray. Gabdho waxaan arkay lixahoo nin wada dilay oo nin isku si u dili jiray gabdhaha. Markii dambe ninkii maxaa lagu ogaaday qofku yahay? Xanjo. Xanjadu calaashaday. Markuu geedka gabadhii aasayey buu geedka saa xanjadii u duuliyey, afkiisa ugu duuliyey, geed bay ku kor. Ilaahay markuu ka kashifayo, xanjadii baa laan ku dhegtay. Laantiibaa xanjadii saa looga soo qaaday, waa la baadhay, dhac, waa lasoo helay. Wuxuu ahaa serial killer buu ninkaasi ahaa. Baleeg waxa inaga view laynagaga raadinayo. Islaantii baa dhiig beeshaa la yidhi, waxaa loo shubayey dhiig. Dhakhtarkiyaa ii yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay duqdaan iyo adiga isku dhiig ma tiidiin, hooyadaa iyo ilmahaagu isku dhiig ma noqonayaan, qolana isku dhiig ma noqoto. DNA iyo blood group, bal waxa laynoo sheegaya eeg. Waxaa la ogaaday inaynu nahay dad wax kasta view lagaga raadiyo, dad wax kasta la yidhaahdo loo sheego, dad wax kasta lagaga qaato. Markaasaa hadda waxaa laynala soo hor fadhiistay alla kaleefarsaniyaayey, maxaa iga shaydaansan, saanaan sameeyey, laba dacasaan gashaday, gogaradaan jeexjeexday, diric baan waxeeyey, reer Soomaaliyeed baan u dhacay, carruurtiisii baan soo xaday, airportkaan imid, ninaan abaal u hayo, abaal nimaan u hayo oo wanaagsan oo caynkana walaalkay jira ahow Soomaalinimo ayaa yidhi waxaad rabta waad ka dhoofsan kartaa airportka. Airportkina sidii baan kaga soo dhoofiyey. Bal waxaa laynala soo hor fadhiisanaya arka idinku. Waxaa yacnigi qofkani crimeka ha galo, laakiin innagii baa markhaati ka ah, innagii baa markhaati laynooga dhigaya. Waxba layskaga keentirin maayo. Ma garanaysaa? Waa anigoo hadda idhaahda muxuu ahaaye gabadhii dariskaygaan u galayoo waxaan soo qaatay basbaas oo indhahan gabadhii basbaaskii kaga shubayoo markay indhihii i arki weyday baan nabar qaato, gabadhii waa gegebiyo, dabeedna waa dilayoo bac baan kusoo ridayoo oo aad halkan like iyo share midhan iigu soo dhufataan. Same. Bal waxaa laynala soo hor fadhiisanaya arka. Ilaahay baan idinku waxbaba layskaga keentirin maayo haddaynu nahay Soomaali. Soomaaliba haddaynu nahay, waxaa laynoo sheegayaa DNA gii baa noqon waayey blood groupkii. Markaasaa la rabaa view in lagaga intaadan furan gambaleelka furo, kan furo, kan furo, dhac dhac. Bal waxaad ii sheegaysid horta intaanan furan, bal wax ii sheeg inaad wax bulshada aan u quudho, inaan u share gareeyo iyo in kale inuu waxan yahay. Hadhowta waxaa la yidhi aniga hooyaday baa noqon weynay isku blood group noqon weynay. Caawo dhan waxa weeyaan waa idiin suurana, ana iga shidan tahay, reerkii baan u dhacay. Waa tuug inoo sharaxaya siduu reerka masaakiintaa u dhacay. Walaalayaalow, marka inaynu baraarugno oo aynu waxaan ka feejignaano oo aad waxaan laydiin soo gudbinayo aad qofbaa halkaa ninka deldelan baa soo dhigay. Walaal, qofkii waa la deldelay. Masaajidaynu leenahay, ma mayd baan u share garayn karaa anigu? Ummad caddaan baa iigu jiro, Carab baa iigu jirte, ma mayd deldelan baan share garayn karaa? Dadkii khalad bay ka fahmeen wixii. Qofka mayd nin deldelan oo mayd ahoo laalaada miyaan geyn karaa? Ixtiraamkii maydku mee?
Faraha Allaha ku gooyo, gaadhi ku jiidha yousan ku jiidhin haddaadan share garayn. Marka aniga waxa hadda aan roobay inaan idinka wacyigeliyo waxa weeye, waxa aan idiin sheegayo, anigaygan idin hor fadhiya, waxa aan idiin sheegayo, camal la-aani YouTube iima hayso. Maanta waa shaqayn lahaa, waa aniga idinku yidhi ilig bay xanuunay, berrina waan shaqayn lahaa. Labadiiba shaqadii waxaan ku yidhi ma iman karo, berri baa layga saaraya. Walaalayaal, camal la-aan walaanay iigu hayn, risiqna inaanan Facebook iyo bahalkii ka raadinayn. Share-taan idin leeyahay waxa weye dadkaa inuu wada gaadho, laakiin mana cuninoo weligay walla iga tiya billi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkay inaynu wada dayacannahay, idinna waad ila aragteen. Waxaan idiin sheegayo dhan waa waaqic, waa wax waaqic ahoo jira, ma garanaysaa? Aynu ka feejignaano oo waxaynu share garaynayno iyo waxaynu dadka laynala soo hor fadhiisanayo, dadka imtixaama oo question gareeya oo na question gareeya, oo waxaad tidhaahdaa hadday been kuula muuqato soo qor, oo waxaye waxa oo private-ka u dhig qofka, ma garanaysaa? Waxaan lagaa dhaadhicinaya wax wanaagsan ma aha. Waxani nationkeenu cidluu kusii socdaa. Role model uma noqon karno carruurta yaryar, dhallinyaradii uma noqon karayno. Hadda wiil yar baa maalin dhaweyto lalahaa waa la kaxaynayay, la geeyey Hargeysa oo lacag loo ururiyey oo reerkoodii kaxaystay oo qabiilkiisa xitaa la sheegayey, oo dabadeedna yidhi, "Hanay kaale i badbaadi." Walaala, carruurtii maanta haddii la yidhi dhaqankoodii ha loo celiyo, hadduuna markaa ilmuhu dhibaato ku jirin, oo anigu dhaqan xumadaa ma ogoli. Horta ilmaha inta la kaxeeyo in la ciqaabo oo loo geeyo dhibaato la geliyo ma ogoli. Ilmaha inta la kaxeeyo in baahi lagu dilo ma ogoli. Ilmaha inta la kaxeeyo in la dulmiyo ma ogoli. Taasi full stop. Qof kastoo caqli lihina waa diiday taa. Laakiin markaad dadka raadkooda daba joogto ee kuwii qurbahana aad leedahay ilmihii baddaha ku cayaaro, ee aad leedahay hadda ka hor hana waxay soo gelisay ilmo guri ku xidhan baan u tegay bay tidhi, waa daawaday markaan hadda fiidiyoyadeeda u fiirsanayay. Ilmo guri ku xidhan ayaan daawaday, ayaan muxuu ahayey u tegey. Naag social-ada ay soo wacday, hooyadii baan wacay, waxay igu tidhi waxaan joogaa Dubay. Ilaahay baan idinku dhaariye, hooyo Soomaaliyeed oo miyir qabta ilmaheedii oo 12 jir u weyn yahay oo waddan Yuruba jooga intay guri ku xidho oo ka dhoofto, ma odhanaysaa telefoonka intay qabato, "Dubayaan joogaa, walaashay baan ku dhahay, sii fiiri"? Ma waxaasaa wax laynaga dhaadhiciyaa? Haddeer markaa inaynu danqanno ma aha, haddeer inaynu danqanno ma aha. Markuu qofku maaragtay uu soo socdo, waxa la qofku markuu soo waalanayo maryaha markiiba ma dhigtay, wuu soo xaydxaytaa. Wixii marka laydinka dhaadhiciyo ee wax kasta laynoogu soo dhuunto ee mare kasta laynoo soo huwado ee wax walba laynagu yidhaahdo, innaga waynu duulinaynaa, waynu duulinaynaa, xiisaynu u qabnaa, ma maqashay, ma aragtay, labadii maqaaxi joogtay, labadii meel taagan, wax walba waa laga sheekaynaya. Hadhow baa wixii bulshadii ku dhex ballaadhanayaan. Markaasaa qof walibaaba wejiga saa u dadbanaya. Soo inagii shalay duulinayni. Adigaan kaa rabaa inaad garta inaad iqabatid. Adigaan kaa rabaa inaad ku tahed ummadda ka fadhiista igu dhahdid. Adigaan kaa rabaa inaad haddaa khaldanahay isaxdid. Laakiin ma aha haddaa maanta anoo bulshadii ku socdo, burbur ku wado, dhibaato ku wado, muxuu ahaay, haddana inaan wanaag doonayo iska dhigaya. Dee maaha inaad share-ta iyo like-ta aad igu caawisid. Dadka lala qoslayay leedahay, "Heblaaya waa ku salaamay, caawa anay iga shidan tahaye," haa ay leedahay. Soo Soomaali ma aha. Dhibaata inoo taalla. Anigu dadkaas waxa weeyaan qof Soomaaliya siduu waxaa u samayn karo bulshada wixii kasoo dhex baxa ama wixii dhibaato ahe jira, waxaa laga yaabaa inaydan waxaa idinku u arkin maanta, laakiin waxaad ogaataa bowda rag baa layidhi maalinba mid baa qaawan. Maadaa jecel in lagaa daba shaqeeyo hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, maanta idin ilmahaaga kaxaysato? Madaa jecel maanta gurigaaga? Inkastay usoo noqdeen, waa u ducaynay gabadheenii Faadimo Buraanburtooy, gabadh yar oo gabadha la saaxiiba soo maahan wixii gabadha carruurteedii o dhan faraha ka saartay ee oo guriga ay istiriyay kaa bixineen, tani hala joogto, soo maaha? Maanta gabadha Soomaaliyeed ee Soomaali baan caawinaya, ma waxaad ku caawinaysaa in carruurtooda la qaato? Ma waxaad ku caawinaysaa in aabayaashii hooyooyinkooda aad kala furto? Ma waxaad ku caawinaysaa inaad gabdhaha intaad kaxayso aad guryahooda iyo reerahooda intaad ka dumiso aad qariso? Ma waxaad ku caawinaysaa inaad tidhaahdo gabadh aan aabaheed arag aabahayba ay fuulay dheh? Ma waxaad ku caawinaysaa maanta inaad faaxisho aan dhaqankeenna iyo diinteenna lagu aqoon? Aaway dhaqankeennii? Ilaahay baan ku dhaartay, gurigaagu wuu xidhmayaa maanta haddaad tirahda ninka qabiilkiisaan doonaya, tiraada iga qabta, waana lagaa wada qabanaya. Goorma laga garnaqay waxan? Meeye waxaynu weligeen lahaan jirnay? Gabdhaha Soomaaliyeed, haddii maanta dhibaata idinku dhacdo oo aad qabtaan, waxa weeyaan dhinaca wanaagsan u carara, Ilaahay u carar, muxuu ahaay, dadkaad wanaagga ku tuhmaysa u carar, muxuu ahaayey, waalidkaaga hadday nool yihiin u carar, qabiilkaaga iyo caaqiliinta iyo wadaadada u carar.
Culimadeenna waaweyn u carar. Waxa weeyaan, laakiin ha noqonin nin daad qaaday xumbo cuskay. Ha noqonin nin daad qaaday xumbo cuskay. Ha noqonin qof aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku dabagediye inaad aaddo. Ha noqonin cawaaqibkaaga dambe qof ragaya inaad aaddo. Ha noqonin. Reerkii Burco hadda ka maqan aawe? Dad dhan baa inaga maqan. Qaarna waa shan, qaarna waa, muxuu ahaayey, reerna waa lix, reerna waa shan. Aawe carruurtii iyo reerkii? Aawe? Waxa weeyaan, ha noqonina waxaas, walaalayaal. Cadowgaaga saaxiib ha ka dhiganin, ha ka dhiganin. Oo weliba dadku dumarka jarkaynu iska tuurnaa, jarkaynu iska tuurnaa. Weliba dadka Soomaaliya jooga, haddaad istidhaahdeen dadka qurbaha jooga wanaag bay wada sidaan, wanaag ma wadnee, baaranoygaa nagu badane. Dadka haddaad garan weydaan, guryihiin iyo dadkiina ka soo ceshada oo soo caydhsada. Carruurtiina bannaanka idinku cayaaraysa ee boodhka ku galgalanaysa ee hooyooyinku saaka suuqa u fadhiisteen ee tamaandhada u iibinayaan, yaa waxa weeyaan, yaan laydinkala soo bixin oo loodhanin Soomaaliya albaabada u furane. Wixii aad aragtaan, anigaygana ha noqdo, balaayo idinku dhex wado idin yimaada, iska soo caydhiya. Guryihiin aad ku gaajoonaysaan, aad nabad ku fadhidaan ayaa idiin dhaanta. Laakiin gabadhii xalay waxay tiri, waxaan arkay, muxuu ahay, dad ay caawinayso. Aniguba haddaan doonayo maanta inaad wanaag igu aad laygu aamino, qiyaamo aan hoosta ku wato, inta wanaagsan baan marka hore soo horumarinaya. Afar qofoon kamarada ku dhigana waan siinaya markaan doonaya da inaan wax soo qaribo. Ma qof baa isa soo qaawinayo o odhanaya iska kay celi? Xawayaanka waraabaha muxuu habeenkii u sugaa xoolaha inuu maalinta u dhaco, habeenkii u dhaco? Waraabe iyo libaax iyo dawaco maxay u sugaan habeenka markuu gobolku dhaco? Maxay xoolaha usoo dabagalaan? Sow inaan dadku arkaynin ma aha. Wax kastoo ku cunaya waa soo dhuuntaan, waxna iskuma kaa soo mutaxaan. Xawayaankaa garanaya dhuumo markuu doonaya inuu xoolahaaga kaa qaado. Xaguu joogaa qof nooli? Haa, qofkii doonaya inuu kuu dhuunto, afarta baahan buu wax siinayaa, kamaraduu u hoos dhigayaa. Waa NGO baa la leeyahay, waa hay-ad baa la leeyahay. Waad aragteen odayga adhiga raacaya wuxuu odhanayaa beesha caalamka hana soo gaadho. Hadda waa laba reeroo isdilay oo isku oodaho isku abaho, weligoodba garnaqsan jiro geed. Soomaali maanta waxay kaga dhigtay dibadda wax jira. Wallaahi bariiska basmatiga hadduu Soomaaliya ka baxo inaanay gadanayn, kii ay jawaanada lagu soo dhoofin jiray rabaan. Siday u jecel yihiin wax dibadda ka yimid. Oday dhan baa wuxuu odhanayaa beesha caalamka. Maxaa beesha caalamka? Labadiina qoysee wada dega weligiinba ee diinta iyo dhaqankaba wada wadaagay. Soo maanta qofkii u taga waxa weeyaan waxaa doontaa laga samayn karaa dadkan. Marka innagaa indhe u ah oo maanta joogna oo internet 24 hours jeebkeenna ku jira sidana, oo waxa indheheenu ku dhacayaan arkayna. Talk oo dadka, muxuu ahaaya, ha laga qabto wixii dhibaya, dhibaabaynaya ha laga qabto hadal. Dad baa qabiil u rogaya. Ilaahayow may aniga walaashay hooyada iyo aabahay dhaleen ahaato. Dad baa qabiil u rogaya. Maxaa aniga qabiilkeeda iga galay? Shaqali iya markaan anigu gabadh walaashaya doonanayo, qabiil u rogayo, odhanaya gabadha waxaa loo caydsanaya waa qabiil. Maanaa aqaana iminka reerka carruurtoodu maqan tahay aan ka welwelayo cid ay yihiin? Ma aqaano. Ma aniga aqaano reerkaa maanta Burco jooga? Ma aqaano, laakiin waa reer Soomaaliyeed. Aabbaha beerku gubanayaan ogahay, waa carruur Soomaaliyeed. Ilaahay cadow gacanta uma geliyo, subxaana wa tacaala. Mar walbaad i daawataan aan furo, qof kastoo Soomaaliya dhibkiisu waa i dhibaya. Aan idinku idhaahdaa, been haddaad iska soo malamalasiiso waxa way kaa baaba'daa. Laakiin aan kuu sheego, qofku jacaylka Ilaahay ku beero iskama gudbiyo, iskama baabi'in karo. Anigu dalkayga iyo dadkayga waan jeclahay, Ilaahay baana igu beeray, waxaan iska baabi'in karana maaha. Hadda ka hor keliya waxaan ka hadli jiray keliya, muxuu ahay, markaan YouTube-ka bilaabay, arrinta keliya ee maanta gobollada SSC keliyaan ka hadli jiray, soo maaha? Taa keliyaan aniga aad inta igu taqaanay aan ka hadli jiray berigii hore. Soo maadan garanin? Somaliland baa kusoo duushay, Somaliland baa caynkan tiriyo, Somaliland baa taa keliyaan ka hadli jiray. Soomaalina marmar un baan ka hadli jiray, once in a blue moon baan arrimaha Soomaaliya ka hadli jiray oo dhan Soomaali aan odhan jiray. Soomaad fahmin? Maantana waxaan ogaaday inaanay wax koob yar ku jira ayaan facayn oo keliyihi. Weli waan aaminsanahay maanta haddaan lahaa dulmi ha layga daayo, weli waan odhanayaa, khasab waan odhanayaa. Dee kaa aniga Isaaqiya ka Dhulbahantay waa isugu ka yimid, laakiin waxa weeyaan Soomaalinibaan kaga jecelahay inaan ku idhaahdo wax Soomaali leedahay baan ka jecelahay inaan kaga idhaahdo. Xaqiiq run baa sheegaya. Soomaadan fahmin? Labadaa reeree maqan, midna Xamar buu ka maqan yahay maanta, midna Burcuu ka maqan yahay. Marka inaan idhaahdo carruurtii iyo gabadhii meeday oo carruurta la xaday xalay aan ka seexan waaye Xamar laga xaday, dee waa Soomaalinimo ee qabiiligama aha, ila qabiilna ma aha. Qabiilka marka aniga aan sheegayo, aan leeyahay wax ka fiican baanu nahay.
Qabiilka wax ka fiican baanu nahay, qabiilka wax ka fiican baanu nahay, Soomaali baanu wada nahay. Muxuu ii tarayaa aniga qabiilku? Waxba iima tarayo. Waan ku odhanayaa qabiil iyo way kala duwan yihiin, dee dulmiga iga daa. Anigu maanta haddaan idhaahdo 500 ee baarlamaanka Somaliland fadhida ee aanan midna ku lahayn laygu xukumi maayo, dee xaq baan u leeyahay, idinkuna waa agree baad igu tihiin haddaan idhaahdo. Qabyaaladna ma aha. Aan wax ku lahaadoon xaqayga dhicsado, qabiil ma aha, ma aha taa. Weligayna waan odhanayaa, haddaad doonaysa inaynu wax wada yeelanno oo aan kula mabda'a noqdo, aynu wax wada yeelanno, laakiin aan ku yeesho waxna ila lahow, dee magaca ma yeelayo. Taasaan ku hadli jiray anigu berigii hore, ma fahmaysaa? Wax ay taraysana ma laha. Haddaan maanta idhaahdo wiilka Dhulbahanta iyo wiilka Isaaq waa laba qof oo saa isku ah tan iyo maalintaan dhashay, wax allaale waxay maanta col ku yihiin oon cadaab haynin ma jirto. Wax allaale waxay maanta col ku yihiin oon cadaab haynin ma jirto. Ka awow ka awowbay walaalana yihiin, ay colna yihiin. Waxaa nasiib darro iyo cadaab haynina uguma jirto, ma fahmaysaa? Marka Soomaali, muxuu ahaaye, waxaa hadda iila gashay qaar baa moodaya qabiil oo muxuu ahay, qof baa halkan kusoo qoray qabiil. Aniga iima aha. Haddaad aniga qabiil igu taageeri lahayd, ha igu taageerin. Aniga qabiil waxaan ka doorbiday wax qabiil ka fiican ba inaad adigu ii tahay. Se anoo helaya shanta Soomaaliyeed inaan wax ku lahaadoon wax ku leeyahay oo leh, maxaan ku falayaa Laascaanood iyo Buuhoodlo keliya? Ma raba dee. Anoo Jabuuti leh oo afkii Soomaali ah oo Jigjiga leh oo Hargeysa leh, Xamar loo Kismaayalo NFD leh, maxaan ku falayaa weel yar u tolanayaa buqul yar oo caagadaasoo kale caana ku jiraan Laascaanood iyo Buuhoodle, anoo intaa wax ku leh oo intaaba ka dhashay oo intaasba ku faanaya? Waay baan anigoo qaniya oo rich ah isaga dhigayaa fiqiir? Ma fahante? Marka walaal, anaa kala shaandheeyey, dabeedna anaa door biday intaan u qaylin lahaa qoobad yar inaan qaran u qayliyo, intaan xigmadayda u baadhi lahaa hal qoys inaan qaran u baadho anaa door biday, oo mid walba wax ku yeesho, oo mid walba laygu soo dhaweeyo, oo mid waliba gurigayga ahaado. Haddaan maanta dabco inaan ka iibsado dhul, meeshaan doonaan ka iibsanaya international, ninka igu odhanaya malihide iga dhaqaajinaya, muxuu ahaayey, meeshaan doono baan markaa eegi lahaa ama aan sugaya. Waana ku leeyahay, waan soo tiriyey inta hadda waxba iima dhimana. Wallahi inaan been idiin sheegayn. Jigjigaa dhul ka gatay, Kismaayaan ka gatay, muxuu ahaayey, Laascaanood iyo Buuhoodle waa ka gatay. Hadda waxa weye nagas jeenigaygu waa Hargeysa. Xamar baan ka gadanayaa. Meel allaale meeshii Soomaali degto oo dhan baan leeyahay. Anoo intaasoo dhan helaya, maxaan anigu Laascaanood iyo Buuhoodle isugu soo koobaya? Iskuma soo koobayo, ma garanaysaa? Marka anigu dadkan aan u qaylinayo, hana qabiilnimo uma daba socdo, hanana qabiilnimo uma maagayo. Hanana waa gabadh Soomaaliyeed oo ila mida, laakiin wixii khaldanee aan arko, hadduu hooyo Soomaaliyeed ka dhacana waan sheegi, hadduu gabadh Soomaali ka dhacana waan sheegi, hadduu nin Soomaaliyeed ka dhacana waan sheegi. Waana wax idhibaya carruurtaa yaryar iyadoo bannaanka ku cayaaraysa laga soo kaxeeyey meelaan ogahay ee hanay aad soo xaday, aad tidhi waan xadeed, afkaaga ka sheegtay, kugumaanaan cafiyin ilaa aad sheegto meeshay joogaan oo ilaa iyo inay nabad qabaan aan ogaado. Ma joojinayo wallaahi. Anigu wuxuu haddaanay sax ahayn ma dabagalo, inaan ka hadlana ma jecli, laakiin mar hadday caddayntii adiga kaa timid oo tidhi saasaan u xadaa, saasaan u xadaa, saasaan u xadaa, yaa ilaa iyo sharci hadday noqonayso, wallahi inaanan kaa hadhin baan ballankuugu qaadaya. Halkaasaan kaaga caddeeya caawa. Soo hordhigu xaqiiqa. Ku caayi maayo, ku aflagaadayn maayo, ku dhibaatayn maayo, laakiin sharci baan kula isla kaa soo hortaagaya. Sharci cad baan isla kaa soo hortaagaya. Waa xaqiiq. Taxpayer baan ahay, waddankaan deganahay, sharci baan ku leeyahay, xaq baan u leeyahay wixii ku ah waddankayga, dadkayga dhibaato ku ah inaan ka hadlo. Haddaan anigu hadlayo, qaar badan oon hadlayn baa jira. Marka waxa weeyaan, walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaana la majara habaabinin, yaana la majara habaabininoo markaynu aragno wax xun oo laga hadlo, muxuu ahaayey, waddankaaga wax kastoo wanaaga la jeclow, oo yaan lagu majara habaabinin inuu mujrim kugu dhex dhuunto oo lagaaga dhigo qabiil, lagaaga dhigo oo lagu yidhaahdo, muxuu ahaaye, qofkaa waxaa looga hadlayaa qabiilkiisaa looga hadlayaa, qofkaa waxaa loo maagaya qabiilkiisaa loo maagaya. Marka waa mujrim kasta haynagu dhex dhuunto. Dadka qaar baa ku odhanaya, maxaa kaa galay dadkan aad u hadlaysid, medikaas ku qolo ah? Maaha, maaha. Waxaas waa waxayna bi'iyey. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Dil aragnay, qoortoo layska gooya aragnay, kufsi aragnay, qabyaalad aragnay, muxuu ahaayey, qax aragnay, wax kasta aragnay. Miyayna waxba ka baranayn? Isku dir wax kasta aragnay.
Nimankaa gaanka ah ee hadda aad arkay sida inoo shiraya ee Imaaraad iyo Maraykan iyo cadowgeena oo dhan la safan, ee maanta aan inala hor isagoo inagoo soo tuman inala hortaagan waddanka, muxuu Kenya la xumeeyey iyo Imaaraad baa la xumeeyey inala hortaagan, qaar baas inagaa sacabka u tubayna. Cadowgadow, haddaan kuu jabo jeefaaf ha ii gelin. Waxaan rabaa inaan anigu dhexdiina aan kaga addimo intaan noolahay. War waxa xun arka oo ha taageerin waxa xun arag. Aniga walaalkay hadduu adiga ku xumaynayo, dee aniga unbaa godobta xambaaranaya oo ana aanu mashxarado sacabka u tumo. Marka wixii xun aan meel uga soo wada jeesano, walaalayaal. Wixii xun aan wada aragno, aan daawanno, aan u tartiibinno, aan si caqliyaysan oo cilmiyaysan aan uga soo horjeesano. Gabdhahaas waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq gaab u diraya hooyooyinka: carruurtiina haddaa celinaysaan, mabda' midaysan oo wanaagsan, ama keli ahow ama aabbuha kula wado ilmihiina, ka daaya dayaca, tala xumadana iska daaya, oo idinku waxaa doontaan samaysan karaya oo waxaa safaaraddaa doontaan geli kara. Waxaan la sheeg sheegaya laleeyahay dumar baa tihiin oo waxaad nalaleeyahin waa la abiyuusay. Adigii baa naaqus iska dhigay hadda, adaa naaqus iska dhigay. Cidina kuma abiyuusi karto, laakiin adoon cidi ku abiyuusi karin oo sharci iyo waddan leh maaha inaad tidhaahdo waa lay abiyuusaa oo aad cadaab cagaha la geshid. Caawa haddii gaadhi lagu guray, yaa og oo ay ku tidhi? Yaa og? Hadda waxaa la sheegayaa inay run yihiin oo reerkaa lagu yidhi dadkaasaa ku soo kaxaynaya, adiga carruurtaaduba soo raaco, la kaxeeyey gabadhii iyo carruurtii dhammaantoodba xubnahooda lala baxay. Yaa og oo ayna noolayn caawa? Ma cid baa og? Gabadha mashxaradaysa yaa og? Kuwa Burco laga soo kaxeeyey caawa in la kaxeeyo la yidhi dadkaasaa kuu imanaya, carar oo way ku soo kaxaynayaan, oo xubnahoodii lala baxoo lala tegay, yaa og? Hana waa inay sheegto, waa inaynu hana weydiino dadkii meeshay geysay. Nimanka dadku ka maqan yihiin iyo reeraha dadku ka maqan yihiin, waxaan leeyahay jaaniska idinku fiican maantaad haysataan. Dee gabadhii waa idinla joogtaa. Gabadh habeen hore la hadlaysay baan dhegaysanayay, xerta sheekha la hadlaysay oo joogtaa London. Fariid weeyaan, ma noolid bay ku tiri ninka Xamar jooga. Waa run. Naagtii reerkaaga kaxaysay ee social mediada ku jirta, ee gurigaaga saddexda geed la sheegaysa, ee gabadhaadii waraysanaysa, xaaskaagii, ee wiilashaadii caawa meel ay aad kaga warrantay aadan garanaynin, iyo gabadhaad qabtay ee Xamar ka soo degtay, maxaad sugaysay? Maxaad u qaban weyday adigu? Oo labada gacmood iyo labada lugood bay isugu geyn weyday. Soomaaliya bay kuugu timid oo Ilaahay baaba kuu soo dhaweeye. Kuwa Burco jooga sidoo kale ha sheegto reerkii meeshay geysay, reerahay meeshay geysay ha sheegto. Waa inay sheegtaa. Maanta idinla joogtaaye ha keento dadkii maqnaa, reerihii maqnaa meeshay geysay ha keento. Carruurtay leedahay waan adhabgaraynaya, waan soo qaadanaya la sheegayo inan kan yar tiisaba daryaara tu kale ku dara qom homeless muxuu sheergarayn, muxuu adhabta garayn karaa aan guriba lahayn? Xaggee lala tegayaa? Soo tii marba guri lagaa caydhinayo, xaggaad geynaysaa ilmaha yar eed soo wado? Midda labaad, baasaboorkii kusoo dhoofinaysa ilmaha yar soo midun qof laga qaaday ma aha. Waryaadhaheen Soomaaliyey, sidani nolol ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhinac walba waa layna aduu gabadhani waxay leeyihin gabdhaale waa layna abiyuus. Soomaaliya o dhan baaba abiyuusaysanba, innagoo dhan baaba abiyuuska ku jirna aan waxba iska ogeyn, waxba iskama ogin, wax laynoo reebay ma jirto. Next generationku isma saasay u wada kala cararayaan, because mid walbaaba waxay arkaysaa ceebtii Soomaaliyeedda bannaanka loo soo dhigon jirinoo beena. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Maqribkii baa iisoo galay, salaadii baa la gaadhay, waan soo noqonayaa. Iisoo duceeyay berritan insha Allah. Meeshaasaan tegaya haddii Ilaahay idmo. Ma muxuu ahaaye anigu wax alaale wixii waxa weeyaan gabdhahaas imika wax alaale wixii maanta dhibaato ku keenaya ummadda anigu waan keenaya, wallaahi bilaahi. Waxaan wax la qaadan kara ma aha. Sas baa igu riday gabadhaasi xalay markaan daawaday. Markaasaa weliba dad Soomaaliyeed hortooda ayna tuuga dhuumanaysa ahayna, dad Soomaaliyeed baa loo sheegayaa. Waynu aragnay walaal, isnacay baynu isnacabnahay midhuhu dhalay. Biliis biliis, dar Ilaahay aynu isku jeclaano, Ilaahay dartii aynu isku jeclaano. Igala gubo waxa xun oo dhan, anna aan kaala gubto waxa xun oo dhan. Dabeedna Ilaahayna xag garabkeennu gelayaa, garabkeennu Ilaahay gelayaa, wax walba waynoo hagaagayaane. Ilaahay dartii aynu isku jeclaano. Xumaan waynu aragnaye, yaa cudurkiina, cudurkii qabyaaladda waynu aragnay, caafimaadka walaalnimada aynu raadsanno. Haddaba maalinta dhaweyta maxaan idinku yidhi? Waan cuudinayaa, soo idinma odhanin? Wiigankan dabqaadka iyo girgiraha iyo fooxa usoo diyaargarooba, Sabtida iyo Axadda usoo diyaargarooba. Cudurkiina, cudurkii qabyaaladda waanu aragnay, laakiin caafimaadkii walaalnimada aynu aragno. Dadkeennan isdilaya Soomaaliya joogay, jifijifida iyo muxuu ahaayey reerreerka isugu xiga isugu dilayana, inageenna qurbaha joognaa ka saari karnaa, inageenna joognaa ka saari karnaa.
Qof kasta intaa daawanaysa ha kaga walaalnimo, Soomaalinimo, midnimo, isjacayl, wanaag, dulmidiid iyo keena baahanaynu caawino. Intaa aan garbaha isku qabsanno, intaasaynagu filan keliya, intaa keliya aynagu filan. Waynu ka gudbaynaa, waynu ka gudbaynaa. Carabka aan marino sida lo'da cawska ugu xiirto, carabka aan ugu xiirno inaynu balaayadan iyo kala qoqobkan iyo qabyaaladan iyo isnacaybkan aynu ka baxno. Dadku walaal way samaystaa, fatraala wuu samaystaa. Miyaad aragtay Dubayo sagaal madaxweyne leh? Shalay nin baa xaadirinayay Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Xasan Sheekh. Madax markay dhammaan waayeen, alla laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ma waxaad aragtay ummad 12 madaxweyne oo meel soo wada fadhiyo, nin walba leeyahay madaxweynaan ahay? Walaalayaalow, waxa weeyaan tahriibtan iyo dhibaatadan iyo maanta inagii inaga dhex dhashaan dad noocaasa waxaa inagu samaynaya iyo waxa qurbaha inaga haysta iyo tacab la-aantan iyo stresskan iyo cagadaalkan iyo dhibaatadan waxaynu kaga bixi lahayn baa loo baahan yahay. Niciima Brinki, dadka soo galaya YouTube-ka tahay ma muxuu ahaaye, makeup iyo waxaynu marsanaa toona ma jirtee. Makeupka marka la doogsadaa la marsanaya. Iga daa makeupka oo dadka wax wanaaga usoo dhig, wax wanaaga iyo Soomaalinimo soo geli. Muxuu ahaayey, ha lagu bedelo meesha, muxuu ahaye, cayda iyo criticizeka iyo qofkii la maagayo ku bedela wanaag iyo inaynu israacno, wake up aynu noqono oo dadkiina la daawanayo ku bedela oo wax fiican ku bedela. Yaynu u marsanaynaa makeupka? Ragba ma haysanee. Sawtan maaha raggii lagu wada dhajiyey shaabadda, inamadii ba'eenay hoogeen. Wax fiicanoo ummadda anfacaya soo geliya. Qofkiini YouTube ka hadlayow, wax fiicanoo ummadda sawir, wax fiican, wacyigelin, dadka la sheekaysta. Muxuu qurbaha saynu isugu caawin lahayn, carruurteenna, muxuu ahaayey, jeelasha ku jirta saynu u caawin lahayn, muxuu ahaayey, dadkeenna baaba'ay saynu u caawin lahayn, inamadeenna gaanka noqday isdilaya saynu u caawin lahayn, qabyaaladda saynu isaga dhex saari lahayn, dawo sidaynu u heli lahayn. Aynu samayno fundraising, xataa aynu gaadhno mar inaynu carruurteenna iyo wiilasheenna intaynu geyno nidhaano haysu baxaan tartan, competition, wiilasha dhallinyarada waddankii iyo dhallinyarada cilmi teebalta badan. Wax kale yaynaan gelinin, waa inaynu dhinac kale u jeedinaa. Muxuu ahaayey, muxuu ahay, steeringka xabqoriga kor u rida kor. Waynu rogmanaynaa sidan haddaynu ku jirno. Dad baa inagu maqan, diinteenni baa loo soo jeestay, Soomaalinimo laynooma jecla, cidi inama rabto. Adduunkii cuduraa ku batay, saddexdii qof laba qof kansar qabta, waddankii laguma badbaadin, dhakhaatiir ma haysano, cusbitaalla ma haysano. Maanta waxaa fiican inaynu iskaashanno, gurmanno. Inooma yaallo makeup, inooma yaalla cayi, inooma yaalla kala qaybsani. Waxaa inoo yaalla hayaay hayaay kasoo kacay hayaay baa taalla. Inaynu maanta waddanka nidhaahno ninkii aana anfacayno tag, inaynu cusbitaalo dhisno, inaynu fundraising samayno, inaynu iscaawinno, inaynu walaalo noqonno, inaynu garbaha isa saarno, inaynu dhexda maryaha iyo suuna garbasaaraha iyo suunankaba ku xidhno. Bilaahi calaykum Soomaaliyey, inan laale intii hadashana waan ku guuraa. Ninka la yidhaahdo Baabulaahi waan jeclahay ninkaas, ninkaasi guddoomiye Baabulaahi, geesi geesi dhalay ninkaa. Kow Niciima Xerta Sheekha dadka wax gaadhsiin kara. Gabadha la yidhahdo Kaltuun Cabdilaahi, dadka way ku jecel yihiin. Kaltuunay, be careful. Dadkani waxa weeyaan gabadhaasi iyada afkeeda isku xidhay, ha isku furfurto. Laakiin waxaan idin leeyahay, dadkiina hadlaya waa inaad dadka wax wanaagsan oo wacyigelina. Ninka la dhaho, muxuu ahaa ninka dee dadkaba ugu sarreeya baan ilaaweye, muxuu ahaa ninkii aar maalmahan malaha dimashiyada bay igu soo socotee. Waar wiil Liibaan, Liibaan Samatalis, Liibaan Samatalis, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu dadka, muxuu ahaayey, waxa dadkaas waxaa la rabaa dadka inaa wax wanaagsan aynu sheegno. Waa inaynu qabanaa dadkan YouTube-ka beenta kasoo buuxinaya ee lagu daawanayo, ee dadka beenta u sheegaya, ee ku raadinaya share, share iyo view, view, view. Risiq xalaala, astakfaarta badi, risiq haddaad doonayso. Laakiin no qabyaalad, no reer hebel, maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. War cuqaasheenna iyo geedaheenna aan dib u noqono. Siyaasiyiinta noqday aan ka saarno, odayaasha oon dib u noqono. Siyaasiyiintani innaga inaga heleen qol, innaga inaga heleen. Bilaahi calaykum, dadkeena social mediada ku jira, dadka yanaan waa inaan noqonaa role model lagu daydo oo la yidhahdaa sida hebel wuxuu wanaajiyaan, wuxuu wanaajinaya. Laakiin inaan nidhahno ku soco oo cayda dadadadadadadada, caynkanay ahayd, keeray ahayd, kanay ahayd, keeray ahayd, kanay ahayd la yidhaahdo, ceeb. Qofkaynu doonayno iminka hana khalad bay inaga gashay, yaynaan caayin, khalad baynu haysanaa, sharci baynu ku kala baxaynaa, sharci. Ha cay ma jirto. Criminalka waynu face garaynaynaa.
Qofkeenni meel ku baahan sidaynu ugu gurmano, lacagaha ugu ururino, sidaas si la-eg baa laynaga rabaa. Laakiin noocay han baynu nahay, hambo han baynu nahay. Waddankeenna ugu quruxda badan adduunka waa inaynu maanta midnimo iyo wanaag isula nimaadno. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya, walaalayaal. Wanaag baan idinkaga tegey. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Ilaahay baana igu og oo aan markhaati gashanaya. Intaa aan idin leeyahayba wadnahaygay ka timid, qalbigaygay ku jirtaa, waa ku riyoodaa, waa ku shaqeeyaa, waa ku socdaa, waa wax iga dhaba. Ma fahanteen? Rooxaantiina weekendka iisoo diyaar garooba. Ha wixii daatana surwaalanaha soo gashadaan dadku, surwaalo waa daadan daadan doontaan markaan qasiidada ku qaadee. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. I love you all. Ilaahay dhibaato oo dhan idinma tuso. Waa habeen caafimaad ku seexdo, kusoo toosa. Khayr badan baan idiin rajeeyay. Khayr aad iyo aad baan idiin jeclahay dhammaantiin oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 11-ka madaxweynena Ilaahu naga soo furo. Nabadgelyo. I love you all. Bye.